Soo dhamaystir yihiin, soo si wacan la maqli maayo, ay Yuhuuddu leedahay una adeego qorshe aada u fog. Waa nimanka gacanta ku haya. Dabcan marka la leeyahay cid baa wax maamushiya, cid baa awood leh, markiiba Ilaahay baa niyadda kusoo dhacaya. Waxaan baadhay beri aan yaro baadhay nimanka mulxidiinta la yihahdaa waxay badanaa diinta uga baxaan ee mulxidka u noqdaan. Nin profesoro ka jawaabaya baa wuxuu soo qoray dadka mulxidiinta ee badanka waxay diinta uga baxaan carigsi ay dad kale ku carigsanayaan. Tusaale, qof baa odhanaya, niyo wallahi ninkaa hebel, tusaale ahaan Muuse Biixi oo kale, wallahi ninkaa Muuse Biixi waa nin weyn buu odhanaya. Qof baa soo badiyay kuna war Ilaah baa weyna, waxaa noo macaanayn. Qofkaasaa khaldan dambe, waayo bini aadmi kaajaya, gaajoonaya, dhimanaya, bakhtiyaya ayaa laga hadlaya, isna awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu meesha keenaya. Marka qofka iimaankiisu yari wuxuu kuonaya, war Ilahay ilahayna nagala tag. Saasay dadku badanka ku ilxaadoobaan. Marka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala waa meesheeda ee awoodda aadamigaan ka hadlaynaa. Awoodda aadamiga marka laga hadlayo, almaasoniya waa nimanka siyaasadda adduunka gacanta ku haya ee ku xaraabaysta. Dhaqaalaha adduunka waa nimanka gacanta ku haya ee ku xaraabaysta. Tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta adduunka waa nimanka gacanta ku haya ee ku xaraabaysta. Waana saddex meelood ee maamulka iyo noloshu ay ka shaqayso. Wixii su-aal aad qabtaan fadlan qorta, wixii Ilahay ga garansiin weyn ka jawaabaya. Maasoniya xubnahoodu waa siyaasiyiinta waaweyn, maaha siyaasiyiinta kuweena, ma aha xisbiyada yar isku eriyada, kuwa waaweyn caalamka, hantiilayaasha waaweyn, aktarada waaweyn, ciyaartooyada waaweyn, Messi iyo Ronaldo iyo raggaa waaweyn, raggaas weeyaan xubnahooda. Waa nimanka ay ka soo baxeen dhammaan fikirada kulli digaa diinta Islaamka iyo biniaadminimadu: ilxaad, caqlaani, calmaani, communism, capitalism, darwinism, all of them waa nimankii ka soo baxeen. Almaasoniya waxaan ka diyaariyey taxane 66 xalqadood oo min alif ilaa ya ilaa sida loola dagaalamayo iyo siday aakhirka u jabayaan aan kaga hadlay. Kanaalkayga Sahanka Xogaad ka heli kartaa. Intaasan iyaga ku dhaafaya. Almaasoniya qofkaan aqoon u lahayn, waana jeclay qof kasta oo muslim inuu aqoon u yeesho, waayo waa cadowga koobaad ee iimaankaaga. Ujeed bay leeyihin, ujeedkaasi waxa weeyaan iimaanka Ilaahay lagu qaba adduunka inuu ka tirtirmo. Sababtana dib baan idinka sheegaya. Qodobka labaad ee aan soo qaadanaya waxa weeyaan Almasiixu Dajaal. Dajaal cawar ma maqasheen? Imsa dajaal cawar aqoon buuxda u leh? Maasha Allah, maasha Allah, isaga degsi oo yaqaan badan yihiin. Dajaal cawar sida axaadiista nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam ay sheegtay waa nin bini aadmiya. Sifooyinkiisa waa nin bini aadmiya, waa nin cawaran, waa nin soo bixi doona qiyaamaha, Nebi Ciisaa dili doona. Ninkaasi waa ninka ay caabudaan maasuuniyaddu, isaga iyo Ibliis ayay caabudaan. Walidaalik Dajaal nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay fitnada adduunka ugu weyn ee bilowgii adduunka ilaa iyo qiyaamu saaca soo maraysa waa Masiixu Dajaal. Adduunka fitnooyinka, fitna maxaa la yihahdaa? Fitnada dembiga ugu weyn adduunka waa shirki, soo ma aha? Waxaad aragtiin shirki adduunka ka jira, saname iyo balaayo iyo wax la caabuday, xataa nebiyadii Ilaahay soo diray la caabuday. Hal fitnaa ka weyn, waana fitnada Masiixu Dajaal. Laakiin Masiixu Dajaal waa nin qiyaamaha soo baxaya. Muxuu ku noqday fitnada ilaa qiyaamu saaca, ilaa iyo bilowgii adduunka ugu weyn adduunka? Su-aasha weyn, su-aasha isweydiinta. Fitnadaasina waa in ay caabudaan nimanka la yihahdo almaasoniya, adduunkana ay ugu ololeynayaan si ay isaga u soo dhoweeyaan oo adduunka ilaah ugaga dhigaan. Okay, Dajaal cawar saa loo caabudaya. Dajaal cawar waxaa caabudaya markuu soo baxo qofkii bilaa iimaana. Marka qofku uu dhinto, axaadiista nabiga sal allahu alay slam waxaa ku sugan marka uu qofku dhinto in qofka u dambeeya kasii baxaya jaqafta kabiisa oo maqlayo, nafta lagu soo celinayo, laba malag ay u imanayaan, ay su'aalo weydiinayaan. Su'aalaha ay labada malag weydiinayaan, ma qofka caqligiisa iyo garaadkiisa ka jawaabaya mise iimaankiisa? Iimaankiisa. Caqliga iyo garaadku markaa shaqayn maaya. Sidaas si lamida marka uu Masiixu Dajaal soo baxo, qof atom misqaala darra, waa atom weeyaan in ka yar, iimaani qalbigiisa ku jira, Dajaal caabudi maayo. Laakiin dadka bilaa iimaanka ah badankoodu xaggiisay u yaacayaan, way u yaacayaan, way u tartamayaan. Waliba axaadiista nabiga sal Allahu alay wasalam sida ku xusan, dumarkaa ugu badanoo xaggiisa u yaacaya. Markaasuu ninka iimaankani kusoo noqonaya gurigiisa oo hooyadii walaashii inantiisa xarka ku xidhxidhaya si aanay u yaacin, si isku dayeen inay tiirka u fujistaan. Walidaalik si ay Dajaal adduunka ilaah ugaga dhigaan ayay u caabudaan.
Si ay Dajaal adduunka Ilaah ugaga dhigaan ayay iimaanka Ilahay lagu qabo ula dagaalamaan. Wax kale kaa dooni maayaan. In muslimku baabaa dooni maayaan, in adduunka laga waayo dadka muslimkaa dooni maayaan, dalalkooda inay qabsadaan dooni maayaan. Wax quray doonayaan inay ruuxdooda iimaanigaa ka qaadaan. Soo ima maqlasaan? Ruuxdooda iimaanigaa inay ka qaadaan. Walidaalika baa waxaa la soo sameeyey ilxaad, Ilaah ma jiro. Markuu noo war Ilaah wuu jira, anagu Ilahayga waanu cabnaa, muslimiin baanu nahay. Waxaa la yidhi alcalmaaniya, aynu diintiiyo nolosha kala saarno, dibaddana aanu ku bakhlaysano, diintana aynu tii lalahayn intii tukatay haddana tumata. Markaanu yidhi war may, waxay yidhahdeen alcaqlaaniya, war caqligu waxyaaba diintu ay sheegayso aanu caqligu waxaan ku yidhi soo aanu aqbalayn baa jira. Ya ikhwaani, suuragal maaha Ilahay intuu caqli kugu abuuro inuu caqligii wax kasoo horjeeda sharci kaaga dhigo. Suuragal maaha. Sidaanay suuragal ka ahayn ninka mobilka soo sameeyey jaajar aan jaajarkiisa ahayn inuu soo raaciyo. Afkaartaas dhan waa nimankii ka yimaadeen. Dajaal iyo Ibliis waxay isu kaashadeen siday aadamaha u lumin lahaayeen. Mufasiriinta badankooduna aayadda "Rabbanaa arina aladayni adallaana min alinsi waljinni najcalhumaa taxta aqdaamina liyakunaa min alasfaliin", mufasiriinta badankoodu waxay saareen waa labada isu kaashaday inay aadamaha lumiyaan ee ah Dajaal iyo Ibliis. Walidaalika bay qiyaamaha aakhire marka la cadaabo ehlunaar ku odhanayaan: "Ilaahu, bal labadaa noo keen, labadiina lumiyey insiga iyo jinka kale ahaa." U fiirsada sida aayaddu u sifaysay: labadiina lumiyey ee insiga iyo jinka kale ahaa lugaha iyagaa noo isgelinayna, waanu cadaabta kuwa uga hooseeyaanu ka dhigaynaa. Waa Ibliis iyo Dajaal, labada adduun aadamaha lumiyey. Dhalinyaro, soo maqli maysaan? Weliba afkaarta mucaasirkaa ee cusub ee diinteennu kulli dig aad bay imika usoo badanaysa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dhex dabaalatayna way jirtaa. Intaasaan ku dhaafaya iyadana. Qodobka saddexaad ee aan doonaya inaad fahantaan, yaa yaqaana nin la yidhaahdo Bobby Frank? Aqoon buuxdow leh, maasha Allah, maasha Allah, laba qof. Bobby Frank wuxuu ahaa wiil Yuhuudiya, qoys Yuhuudeed ka dhashay, ku noolaa magaalada Chicago ee Maraykanka qarnigiina dhaafay horraantiisii. Wuxuu ahaa inan yaro qoyskoodu maasooni ahaa. Kabacdi darajooyinka maasooniyadda u kala tallaabay, isagoo iska da'aadeennana darajada 21aad gaadhay. Almaasoniya waxay leeyihin 33 darajo, 33 darajay leeyihin. Saddexda darajo ugu sarreeya waxaa gaadhay Nelson Mandela, Barack Obama, George Bush iyo ragga la midka ah ayaa darajooyinka 30 ilaa 33 udhexeeya gaadhay. Darajada 21aad buu gaadhay. Wuxuu arkay arrimahan ay Yuhuudi wadaan inay yihiin arrimo nolosha iyo biniaadminimada kasoo horjeeda. Inuu fashiliyaabu isku dayey. Maasuuniyadduna berigaa qaaciday lahayd, iminkana qaaciday leedahay. Berigaa qaacidadeedu waxay ahayd, maadaama tahay urur siraan waxeeda la aqoonin, cidda isku dayday inay arrimaheeda fashiliso waa la qabanaya, aayar ayaa sibninka loo dallacaya. Iminka way bedeleen, waayo teknolojiyaddii baa meel walba gaadhay. Maantaad macluumaad yarka ogaanaysa, internetkaad gelinaysaa, soo maaha? Walidaalika hartay keeneen macluumaadkii waxay samaynayaan 50 macluumaad oo u eg oo mid walba meel yar kaga bedelan tahay. Tusaale, qaraxii sarihii mataanaha Maraykanka wada garanaysan, soo maaha? Ciyaal baynu hayn berigaa, laakiin xogta waynu wada haynaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu horta qarax maasuuniyaddu ka dambeysay, isagoo alaa shaka Maraykanka laftiisa uu ka dambeeyey. Alqaacidana waxay ahaayeen awr ku kacsi qorshaha lagu fushay qaraxa. Markii ay dadkii baadhay soo geleen internetka, qolyihii maasuuniyaddu xogaha ay soo gelisay waxaa ka mid ahaa in qaraxii sarihii mataanaha Maraykanka uu shaydaan ka dambeeyo, maasuuniyaddu ay ka dambeysay. Waxaa caddaynaya, u fiirsaada, markuu qaraxii bug yidhi ee meesha dhismihii qarxay, qiiqii dhismaha ka baxay wejiga shaydaan ku yeeshay. Markuu qofku macluumada akhriyay, saddex kale weeg akhriyo, wuxuu oranaya: "Warnihi waxaa nagala tagay ciyaal yaryar oo la waalay oo mu'aamaro iyo in shirqol jiro aaminsan ayaa waxaa dadka soo dhexgelinaya." Marka ikhwaani, ninkaa yar yaanan dheeran sharaxa, wuxuu isku dayey inuu arrimahooda fashiliyo, wuuna fashiliyey. Waa maalinta koowaad ee qoraa kasta dadka kiristanka caadigaa ee iimaanka kiristanka ee caadigaa leh iyo muslimiinta iyo dhammaan dadkii arrimaha ka soo horjeeday biniaadminimada u doodayey, waa maalintii qalinka qaateen ee maasuuniyadda wax ka qoreen. Inankaa yar baa maasuuniyadda adduunka baray. Laba inanoo yarar baa loo soo diray, waa la qabtay, waa la dilay, acid baa lagu shubay, wuu gubtay. Labada nin waxaa la kala yidhaahdaa, Ingiriisda dhawaaqeeda ugu yar adiga raalliga ahaada, Leopold iyo Leob baa la kala yidhahdaa. Qadiyat Leob iyo Leopold baa la kala yidhahdaa. Maadaamuu dilkaasi ahaa dilkii ugu xumaa ee qarnigaa dhaca, marka shakhsiyaadka caankaa laga hadlayana waxaa loo bixiyey the crime of the century, jariimat lqarn. Wiilkaa yar ayaa arrimaha maasuuniyadda ee uu kitaabkan Antikhristos ka hadlayo soo geliyey caalamka. Isagana intaasan ku dhaafaya. Qoraaga kitaabka Antikhristos waa Axmed Khaalid Mustafa. 22kii Janawari 1984kii ayuu dhashay. Waa Masaari, laakiin Sacuudigu ku dhashay, ku nool yahay. Wuxuuna qoray kitaabkan Antikhristos Iyo kitaab la yidhaahdo Ardu Saafiliin oo isaguna aan kan ka agdhoweyn, laakiin ka arrimo diiniya geli maayo, kan arrimo diiniyu gelaya. Labada kitaabana iyaga oo tarjuman, Antikhristos waxaan tarjumay isagoo aan tarjumadiisa Soomaaliga ay soo bixin. Maan ogeyn in nin kale tarjumayo. Kadib waan tarjumay, anigoo qoraalkiisa dhexda kaga jira ayaa lay sheegay inuu nin wado. Marka waxay noqotay qofka kaaga horreeya cilmigii aqoonta waa lagu ixtiraamaa, inaan ku ixtiraamo. Markaa qaab kale aan u dhigay, intaan fiidiyoyo muuqaala ka dhigan YouTube-kayga soo geliyay isagoo 38 xalqadooda. Ardu Saafiliinna 21 xalqadood baan ka sameeyey. Labadiiba waad ka helaysaan. Intaa markaan dhaafo, waxaan eegaynaa haddaba kitaabka Antikhristos. Magaciisana Antikhristos muxuu yahay? Masiixu Dajaal waa afka Carabeed. Soomaali ahaan waxaynu u naqaanaa Dajaal cawar, Dajaal cawar. Ingiriisida waxaa la yihahdaa Antichrist. Nabi Ciise maxaa la yihahdaa? Christ, soo ma aha? Antichrist waa Ciise kii kullidig ahaa. Antikhristosna waa iyadoo Laatiiniya. Antikhristos waa Dajaal cawar oo Laatiiniya. Magaciisuba ninkaasu sitaa. Kitaabka magaciisu waa kaa. Qaabka uu kitaabku u qoran yahay, Bobby Frank xogihii uu soo gudbiyey ayuu qoraagu soo qaaday. Qaab buu ka dhigay markaa ah inuu Bobby Frank kuu sheekaynayo. Markaa kitaabka inta akhriday wuxuu u qaybsan yahay sheeko kasta laba qaybood. Qaybta hore sheeka la iska bilaabaya, sida loo waday meel ku dhammaanaysaa, mase uu qoraagu dabeetana sheekadii sharaxaya iyo sidii waxaan ku yimaadeen iyo xaqiiqadu waxay tahay. Markaa qaybta hore sheekada soconaysa taxanna waxaa le Bobby Frank. Qaybta dambe ee iftiiminta ah, buugga af Soomaaliga waxaan filaya iftiimin baa ku qoran, waxaa leh qoraaga. Sheekadu saasay u qoranta. Riwaayadda Antikhristos markii aan tarjumayey, waxaan ku sheegay muuqaaladan soo gudbiyey in 90% iyo in ka badan ay sax tahay. Taas sababtaan u idhina waxay tahay, riwaayadda marka laba dhan laga kala eego waa laba wax aad u kala fog. Dhanka dhacdooyinka ay riwaayaddu ka hadlaysa marka laga eego, Namruud ha ahaado, Fursaanulmacbad ha ahaado, ha ahaadaan dhammaan arrimahay ka faalloonayso, dhacdooyinku waa dhacdooyin xaqiiqa ah. Sida uu uga faalloonayana waa qaab xaqiiqadii u dhow. Laakiinse qofkaan maasuuniyadda aqoonta u lahayn markuu buugga saa u eego wuxuu odhan karaa 10% baa ka saxa, xaqna wuu u leeyay, waayo dhacdooyinkan asalkooda ma fahansana. Ya ikhwaani, qodob baan idiin sheegayaa muhiima. Ilaahay subxaana watacaala cilmiga maadiga ah aynu dhiganno, cilmiga maadiga, diiniga ma aha, maadada uu Qur-aanka ku tibaaxay in la daraaseeyo oo la dhigto ee uu ku amriyay nebigu inuu dadka baro, faqsus alqasas, التاريخ. التاريخ waa afdal cilm bacda diin, waa diinta cilmiga soo raaca. Taariikhda caalamkaad arkaysaan wejiga ay leedahay waa wejiga daahirkee muuqda, laakiin taariikh kasta oo aad arkaysaan oo idiin muuqataa waxay leedahay wejigaa ka duwan oo qarsoon. Qof u dhibtooda baadha baana wejigaa gaadho. Dhammaantiin iskuulla weyn wada dhigannay, somaydinaan arag kacdoonkii Faransiiska iyo kacdoonkii Ingiriiska? Soo bugaagta manhajkana kumaydinaan arag inta ku qoran hal xaraf? Hadda xaraf soo ma aha, runka ma aha. Kacdoonkii Faransiiska iyo kacdoonkii Ingiriiska hal xaraf runka ma aha. Waanaan idin caddayn karaya, waqtigaa igu yar, midhmidh baan idinku caddayn karaya. Kitaabkan Antikhristos laftiisaana ka faalloonaya, ilaa 20 kitaab oo kale ka faalloonayana waan ka akhri. Marka ikhwaani, attaariikh aad baan idinku boorinaya. Waa meesha ama indhaha aad ka kala furayso ama indhaha isugu ka qabanaysa. Intaa haddaan kusoo dhaafo buugga iyo siduu u qornaa iyo cidda qortay, aan gala haddaba buuggii. Cutubka koowaad ee buugga wuxuu ka hadlayaa boqorkii la odhan jiray Namruud. Namruud waa boqor caana, taariikhda Islaamka ku caana, culimada Islaamka aad uga faallootay. Wuxuu ahaa caasi Ilaahay caasiyey. Magaciisa Namruud afkii xilligaa lagu hadlayey waxa uu u qaabilsanaa kelmadda af Carabiga iminka lagu yidhahdo atamarud, caasinimo. Inuu caasiyo oo qawaaniintii iyo Ilaahay subxaana watacaala caasiyo ayuu u qaabilsanaa. Magaciisuba caasi buu ahaa af Soomaali. Marka wuxuu ku bilaabayaa ciwaanka inuu yahay, ku bilaabayaa Lucifer amiiru nuur yowma khuliqa nuur. Socaynkaa maaha, maalintii nuurka la abuuray amiirkiisii. Lucifer waa maxay? Lucifer waa magaca ay Ibliis u yaqaanaan kuwa caabuda. Magaca ay Ibliis u yaqaanaan kuwa caabuda, macnihiisuna waxa weeyaan af Soomaali nuure, kii nuurka siday, xaamilu nuur, kii nuurka siday weeyaan macnihiisu af Soomaali. Raallina ahada, in badanaa taariikhda Carabi baan ku yar akhriya, ereyada Carabiga habaa igu yar qasan. Waa kii nuurka siday weeyaan. Lucifer waa Ibliis. Sidoo kale waxa uu soo qaadanayaa marka uu ka hadlayo siduu sixirka ku baray Namruud, maaji, siraha maaji baan ku barayaa. Waa ereyga isla haddadan afka Ingiriisiga lagu yidhahdo sixirka ee magic. Ya ikhwaani, midin leeyahay taariikhdu bog waa caadi wal caadi baa lasu maqlaya, iska dhaaf meme, caada lasu maqlaya, iska dhaaf. Markaan ku leeyahay taariikhdu waxay leedahay bog dadban, taariikhda adduunku ilaa maalintii Aadan soo bilaabay ilaa maanta way isku xidhiidhsan tahay, meel meel ka furan ma jirto, saasay isugu xidhiidhsan tahay.
Sirihii almaaji la odhan jiray berigaa ee la adeegsan jiray Baabil waa 4000 oo sano ka hor ayaa maanta Ingiriisida magic la yidhaahda. Afka Ingiriisidana xilligu adduunka sida wacan u qabsaday waynu garanayna oo dhowaan. Buurta Dambawand ee uu sheegay inuu deganaa Ibliis oo uu ugu tegey ninka la yidhaahdo bahalkii, okay, oo ugu tegey ninka la yidhaahdo Namruud, waa buur ka agdhow magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan, waxayna u jirtaa 70 kilomitir, laakiin waxaa la yidhahdaa Jabalu Jin, buurta jinka la yidhahdaa magaceeda, buurta magaceeda buurta jinka la yidhahdaa. Laakiin buugga markaa taariikhda caadigaa eegto, qoraagu taariikhda uu soo qaatay ee buurta ku saleeyey iyo buurta isma laha. Buurta uu taariikhda ku saleeyey waa buur ku taalla dalka la yidhahdo Maqrib ama Morocco, laakiin buurta Damawand waa buur jirta magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan u dhow. Waayahay, Namruud waxaa taariikhdu ay xustay inuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee adduunka xukuma ee saaxir ah, ee dictaator ah, kalitalisa, ee taajka madaxdu madaxa saartaan boqoradu saaran jireen uu yahay ninkii ugu horreeye saartay. Taariikhdaas sugtay taa. Waxaana ay taariikhdu sugtay inuu leeyahay magacyo fara badan oo ummad kasta ay magac gaara u taqaanay, ummad kasta ay magac gaara u taqaanay. Maadaama akhi qodob baa jira aanu kitaabku sheegin, xilligii uu Namruud talinayay caalamka oo dhammi hal af buu lahaa. Markii Ilaahay subxaana watacaala Namruud halaagay, 72 af bay dadkii kala yeesheen. Dabeetna de 72 ummadood markii la noqday, dabcan 72 magac baa la kala qaadanaya. Namruud in soo qaadatay waa yaray. Ninos, Minos, Daxaak, Carabtu Daxaak bay u taqaanaa. Namruud diintaa keentay. Markii qisaska Carabiga laga hadlayo waxa la yidhahdaa Maliku Daxaak. Waan aan ummadaha kale Finiiqiyiintan filayaa Zahaak bay u yaqaanaan. Wuxba Daxaak, Zahaak, daadka dadka Laatiiniga ah za bay u akhriyaan, waa wax iska wadaag dhow. Marka Namruud waxaan ku soo koobayaa sumadiinan maqal Qaramada Midoobay, ururka Qaramada Midoobay adduunka ka taliya, afkaartii Namruud buu ahaa. Namruud muxuu doonayey? Inuu adduunka mudeeyo oo uu keligii u taliyo. Qaramada Midoobeyna maxaa looga dan leeyahay? In adduunka la mideeyo oo iyada looga taliyo. Maanta xeerarka la yidhahdo waa caalami oo lagama tallaabi karo, yaa dejiya adduunka u dejiya? Qaramada Midoobay waa dowladda adduunka ka talisa. Mas-uuliyaddu si ay u sameeyaan, si ay adduunka o dhan u qabsadaan, saddex qorshay sameeyeen: inay adduunka mideeyaan oo dowlad midaysan adduunka u sameeyaan. Qaramada Midoobay ilbaab celiyaa ma jira adduunka, ninka ka hor yimaadana noloshaa lagu cunaa. Mucamar Alkhadaafi waad garanaysaa, warqadoodu ku jaajahay xaruntooda dhexdooda, waad garanaysaan siduu ku baxay. Sadaam Xuseen, raggii waaweynaa ka hor yimi oo dhan. Waxay sameeyeen af adduunka oo dhan uu ka midaysan yahay oo qof kastaa fahmi karo oo fariinta la doonayo ayar lagu gudbin karo, waana English. Waxay sameeyeen lacag adduunka cid kasta ay isticmaalayso oo lacagaha adduunka udubdhexaad u noqoto ah dollar. Iminkana waxaa la doonayaa lacagta warqadaha ah in la tirtiro oo la sameeyo lacag elektroniya. Ni waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan caawa inuu maasuuniyadda qura khuseeyo. Aad baan ugu raxaysan nimanka ka sheekayntooda. Waan dhaafayaa intaa. Burjiga Baabil qaabku u dhisnaa wuxuu ahaa qaab gooba ah. Ilaa hadda xarumaha Qaramada Midoobay ee Faransiiska ku yaalla qaarkood ayaa qaabkii burjiga u dhisan, iyadoo la cadaynayo fikirkan inuu Namruud ka yimi. Burjiga Baabil qoraagu wuxuu sheegayaa marka la fuulayo in sanad buuraa kor loo sii raaci jiray, laakiin saas sax maaha. Dhisme sanad buuraa kor loo sii raaca ma jiro, xataa haddaad lugaynayso. Laakiin dhererkiisa uga qiyaas qaado, adduunku wuxuu leeyahay toddoba cajiib, soo ma aha? Toddobada cajiib kaalinta koowaad buu kaga jira. Adigu qiyaas. Sarihi mataanaha Maraykanka waxay dhismayaasha adduunka ugu dhaadheeraa, ilaa hadda mucjisooyinka caalamka may gelin. Sacuudigu wuxuu wadaa fooqii adduunka ugu dheeraa, kilomitir iyo malaa waxa iyo muji 2 kilomitir meelahaasa, ilaa hadda cajiibka adduunka muu gelin. Laakiin burjigii Baabil waa alcajaa'ib addunya asabca kooda koowaad, burji aan dhaya lahayn buu ahaa. Wuxuu ku sheegayaa qoraagu Samiramis inay ahayd xaaskii Namruud. Taariikhda markaan dib u baadhayna sax bay noqotay, waana gabadha dhistay mucjisada labaad ee adduunka. Mucjisada labaad ee adduunka yaa yaqaana? Maasha Allah, alxadaa'iq almucallaqa fi Baabil. Shukran. Beeraha laalaada, geed halkan ka baxayo saa soo laalaado, halkan midhaha ka guranayso ayay samaysay. Handasada iyo cilmiga aadamuhu xilligaa ku gaadhsiisnaa, waana la odhan karaa shaydaan bay kaashadeen maadaama ay sixir adeegsan jireen. Talabaada ikhwaan aan idinku daro, Baabil waa meeshii koobaad adduunka sixirku ka soo ifbaxay, waa meeshii koobaad sixirku ka soo ifbaxay. Intaa waxaan ku dhaafayaa ninka la yidhaahdo Namruud qisadiisa. Inaanaynu gelaynaa, inaana waa qisa aad muhiiman jeclay dhammaantiin inaad si wacan u fahantaan. Ilaahay subxaana watacaala markii reer Baabil ay sixirkii Khadka kala baxay ay saaxiriin adduunkiiba isugu baxay. Wuxuu soo diray laba malag oo la yidhahdo Haaruut iyo Maaruut. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila, magaaladaas xataa Qur-aanka ku xusantay. Labada malag markii aan aada u baadhay waxyaabaha uu Ilaahay subxana watacaala usoo dhiibay, lama odhan karo sixir bay dadka barayeen, waayo Ilahay subxana watacaala sixir malag uma soo dhiibo, dadka ma baro. Adigu culimadii waxay isugu lugaduwadeen, labada malag waxay dadka barayeen nooc ka mida qaababka sixirka, laakiin aan sixir ahayn, oo jinka mu'minka ah ee Ilaahay aaminsanaya muslimkaa loola xidhiidhayo, oo sixirkan ka shaydaanka uu xidhay lagu furayo. Waa mindi mindi ku taag. Dabeetna waa ay malaa'igtu ku odhanayaan dadka markay barayaan: inamaa naxnu fitnatun falaa takfur wayucallimuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Aayaddu iga kala baxsatay. Waxaa ka mid a waxay barayaan dadka wax dabcan haddii ay shaydaamadu leexiyaan sixir noqonaya, wayna leexiyeen shaydaamadu. Marka waxay yidhaahdaan qisas beena qisadan lagu soo arooriyaa. Aabbahay Khadar Cali ayaan anoo yar isagoo sheekeynaya maqal, waayuu hada jira qisas bay ka sheekeeyaan. Waan yaraa, midh aqoona maan lahayn berigaa. Wuxuu yidhi halkaasaa waxaa ka soo baxday xidigta waa beri, waxay rabadaan bay ahayd baan filaya. Suu yidhi xidigtaa iftiinka badanee dhalaalaysa waxay yidhahdaa Sukhro, oo laba malag buu Ilaahay adduunka hawl uga soo diray. Labadii malag baa inantii quruxdeeda aada uga helay. Kabacdi way yar shukaansadeen, way la dhaceen. Adigu akhirkii way isu sheegeen inay malaa'ig yihiin. Aayadda hadhow ku duulayeen bay u sheegeen, way duushay. Ilaahay halkaas ku cadaabay oo ku nasakho, kowkab kaga dhiga. Mana ahayn sheekadaas sheeko maskaxda aabbahay ka timi, sheeko waayeelka Soomaaliyada o dhan isla dhex maraan weeyaan. Ahlu kitaabka Yuhuud iyo Nasaaradu waxay soo arooriyaan in ay malaa'igtu arkeen aadamihiioo dembiye badan samaynaya, dabeetna Ilahay ku yidhahdeen: Ilaah, dad meesha aniga nageyn lahayd dhulka ah, anagu si cuman ku caabudi lahayn, waxaan maanaan samayneen. Uu Ilaahay ku yidhi: haddii shahwadda aan aadamaha ku abuuray aan ku abuuri lahaa, iyaga waad ka darraan lahaydeen. Ilahay bay yacni la loolameen. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: labada idinku cibaadada badan iska soo doorta. Haaruut iyo Maaruut bay soo doorteen, adduunkaa loo soo dejiyey, dadkii sixirka barayeen. Dabcan waxa Ilaahay ugu soo dhiibay sixirka lagu furayo. Inantaas Inaana la yidhaahdo ahayd hablaha xilligaa ugu quruxda badnaa ayaa u timi. Way adigu de waa habliyo quruxdood, intana raggaaba garanaysa quruxda hablaha, maasha Allah. Way quruxdeedii bay la dhaceen, way jiidheen. Ilaahay baa dabeetana labadii malag cadaabay, iyadiina nasakhay. Israa'iiliyaat baa la yidhahdaa, waa waxyaaba Yuhuudda laga soo arooriyo. Labada malag Ilahay subxana watacaala wuxuu u soo diray inay adduunka yimaadaan, dadkana ay baraan sixirkan shaydaanka waxa lagu furayo ee jinka muslimkaa loo adeegsanayo. Kadib waxa ay taariikhdu soo warisaa in gabadh ka mid a dadkii sixirka la barayey oo ahayd gabadh aad u qurux badan, malaa'igtii dabcan waxba umay waayo shahwad male malaa'igtu, laa yacsuuna ma amarhum yafcaluuna maa yuumaruun, socayn kama ahayn malaa'igtu, Ilaahay hadal kuma celiso. Kabacdi ay gabadhii u timi saxaradii Baabil, saaxiriintii waaweynaa ay u sheegtay, deetana sixirkii tustay. Kadib ayagii shaydaamadoodii iskaashanaya sixirkii leexiyeen. Deetana sixirkii adduunku muxuu noqdaa? Laba sixir: sixirkii Ibliis ka soo fulay ee uu baray Namruud iyo xertiisii, iyo malaa'igtii Ilaahay subxaana watacaala usoo dhiibay waxaan sixirka lagu furayo oo sixirka oo la leexiyo sixir laga dhigay. Halkii shaydaanka muslimkaa loo adeeg, jinka muslimkaa loo adeegsanayey ayaa shayaadiin aljinni loo adeegsaday. Waxaa halkaa ka soo baxay sixirka adduunka ugu xun. Qorta magaciisa waxaa la yidhahdaa Kabala, Black Magic of Kabala, asixru alaswad aliqbaal. Af Soomaaliga ma taqaanaan magaciisa? Sixirka madiidada. Maxaa la samaynayaa? Garaadkaaga lagu maamulaya. Waa sixirka badanaa lagu xanto qofku uu doonayo inuu isjeclaysiiyo, inuu isku jeclaysiiyo. Madiidaa la yidhahdaa. Markay ikhwaani gabadhaa qisadeeda kooban waxay tahay, gabadhaas markii sixirkeeda iyo wixeedii laga koobiyeystay waa la caabuday. Waxaa loo bixiyey ilaa hadda jacaylka iyo galmada iyo iqwaa. Iqwaa af Soomaali waxay noqonaysaa baadiyeyn ama lumin ayaa loo bixiyey. Way caabudi jireen nimankii reer Baabil, waxay u bixiyeen Ishtaar. Magaceedu way ka bedeleen, waxay u bixiyeen Ishtaar. Af Carabiga Cashtaar baa loo qoraa. Ishtaar waa halka ay ka soo jeedo ereyga Ingiriisiga ee loo yaqaano xidigta star, waana sababta qofka xidigaa ee wax ku soo canbaxa loogu yaqaano star. Waxay samaysatay macbad lagu caabudo iyada oo nool Inaana. Macbadkii wuxuu ahaa macbad, adigu macbad ma odhan karno, tagsiga cad buu ahaa. Cibaadadeedu waxay ahayd aljins, galmo iyo jacayl, soo maaha? Wuxuu ahaa macbad waxaa imanaya dumarka dhali waaye, ragga dhali waaye, waxaankaas ama ninka markaa doonaya inuu guursado wuu ku tumanayaan meesha.
Waxay yacni ka qaadanayaan carruurtii inuu carruur barakaysan dhalo, uu ka barakaysanayo. Way dhimatay. Qodobka aada ugu fiirsada hablo. Way dhimatay ilaahaddii reer Baabil. Waxay yidhahdeen kahanadii intay isu tageen saaxirintoodii, war ilaahadeenii maxaynu astaan uga dhignaa ku xasuusanaa? Sanan bay ka sameeyeen, inaguma filla bay yidhahdeen. Maadaama ahayd gabadh aad u qurux badan, waxay lahayd bari qurux badan. Bacdayn sanamkeedii oo saa u taagan ayay intay labada farood saa yidhahdeen saa kor ugu qaadeen, ayay saa yidhahdeen mise yidhahdeen astaanta barideedan calaamad ka dhigeen. Deetna astaantii waxay ka dhigeen maqluub, waana astaanta maanta loo yaqaano wadnaha ee jacaylka loo adeegsado. Halkaas astaantaas ka timi astaanta jacaylka. Dhalinyarada badanaa jacaylka aad baynu ugu dhex jirnaa, bahalahanu mukhmukhdaas ugu hayno isugu dirno WhatsAppka, halkaasay ka timi. Somaydanaan garan. Bacdayn nimankii reer Yurub oo dhan baa astaantii qaatay. Waxaa soo baxday diintii Nabi Ciise. Diintii Nabi Ciise markay soo baxday, waxay saadeen Nabi Ciise waa disheen. Astaantii waxaa lagu soo daray fallaadh laga dhex taago, somaydinaan arag, iyo dhibco dhiigoo ka daata. Waxay yidhahdeen waxaan ku caddaynaya Nabi Ciise la dilay, dhiiggaasina waa dhiiggiisa. Astaantaasi shirkigii ku lug leedahay, soo ma aragtaan? Halkaasay ka timi. Gabadhaas markii ay Baabiliyiinta baabi'een, waxaa soo baxay nimankii la odhan jiray Greeg. Xadaaraddii Greeg waxay ula baxeen Aphrodite. Magacaasay magacuun bay bedeleen, Aphrodite. Greeg way iska burbureen, Romaankii baa yimi, waxay ula baxeen Venus. Meeraha labaad ee qoraxda ugu dhow maxaa la yihahdaa? Venus. Af Carabi marka loo tursumayna Azuhra baa la yidhahdaa. Markaan ilahaa aabbahay baa ka sheekeynaya, wuxuu uhi Sukhra, halkaasa magacaas ka yimi Zuhra. Nin Caraba ayaa xilligii jaahiliyada tegay Shaam, oo xilligaa dee dowladdii Roomaanku haysatay. Sanamadii baa arkay, wuu soo qaatay sanamkii Laata la odhan jiray ee Carabi caabuday, isaguna gabadhaas kasoo jeeda. Afraytum Laata walcuza, gabadhaas kasoo jeeda. Gabadha inaan lehda warkeed maydin dhaca ma dhaafaya. Fardooleyda macbadka waa qodobka ugu baahida badan in la fahmaan filaya. Inagu qodobo qodob bay igala sii macaanaanaya, sharaxan ku dheeraanaya, raallina ahaada. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa Baabil sixirkii laga soo qaaday ayay iyagoo barta oo sixirkii haysta ayay Masar tageen. Masarna sixirku sidoo ahaa waynu garanana. Ilahay subxana watacaala markuu nebi soo dirayo, wuxuu soo diraa casriga uu nebigaas imanayo waxa ugu tunka weyn ee dadka haysta si mucjisada loo tuso. Xilliga Nebi Ciise maxaa adduunka dee ugu weynaayoo lagu tartami jiray? Caafimaadka, cilmiga caafimaadka. Walidaalika Ilahi subxana watacaala Nebi Ciise wuxuu siiyey mucjisooyin uu kii dhintay xataa kusoo nooleynayo, indhoolihii gacanta marinayo, kusoo kicinayo. Soo ma aha? Nebi Maxamed xilligiisii markaan leenahay waa 1400 sane tegey. Waxa awoodda lahaa oo mucjiso ahaayoo lagu loolamayey alkalaam. Maanta adduunka hubka ugu weyn ee la adeegsadaa waa maxay? Saxaafadda. Saxaafadda maxay ku shaqaysaa? Alkalaam. Ama ha la qoro ama ha la akhriyo. Soo ma aha? Ilahi subxana watacaala mucjisu siiyey ah hadal. Mas weliba Ilaahay loolan ku galay mucjisadaa car suurad kamida suurad u dhiganta keena. Nin qura noloshiisana isku dayay Qur-aanka suurad u dhiganta inuu keeno. Ninkiina muxuu yidhi? Yaa wabaru, yaa wabaru, inama anta sadrun wawduunaan wasaa'iruka xaqirun naqirun. Musaylimatul Kadaab wuxuu yidhi anaa suurad Qur'aan samaynaya. Wuu sameeyey. Muxuu yidhi? Bakaylo, bakaylo, kibaaguba waxaa tahay shaf yar iyo laba dhegood oo dhaadheen, intaada kalena wax jiraba maaha. Waa suurad dhan oo Qur'aan oo uu sameeyey ninkaas. Weliga qura isku dayay noloshiisa inuu Qur'aan sameeyo. Marka ikhwaani, Nabi Masar xilligaas sixirka khatar ahaa. Sixirku markuu khatar ahaa, Ilahi subxana watacaala Nabi Muuse wuxuu siiyey mucjiso sixirkoodii baradheer. Walidaalika markii ay saaxiriintii xadhkii iyo wixii daadiyeene ay sixirka khatartii ugu weynaayay ay hayeen soo dhigeen, ay wuusha dhex dhigay laasteen, saaxiriintii maxay fahmeen? Waxaan inuu sixir ka weyn. Walidaalika way wada sujuudeen. Mid mid dhegta ku sheego kur waaraadna sujuudana way sujuudayaan. Maya, mar quray wada daateen, waayo waxay arkaan waxaan inuu awood ka weyn yahay. Ilaahay wuu halaagay subxana watacaala Fircoon iyo qomkiisa. Reer Bani Israiil way ka soo baxeen, waxay yimaadeen Falastiin. Sixirkoodii iyo waxoodii bay wateen. Sixirkii iyo wixii iyagoo sidii wata ayuu Nebi Sulaymaan soo baxay calayhi salaam. Nebi Sulaymaan baa dhammaan wixii sixir ahaa ururiyey oo gubay. Halkaa laba aragtiyood baa laga soo wariyay. Mar waxay yidhahdaan nebigu intuu qaaday buu aasay oo kursigiisa ku hoos aasay. Xataa barnaamijyadeeda qaar baan qodobkaa kusoo gudbiyey, laakiin dib baan ka ogaaday inuu nebigu gubay, waayo suuragal ma aha nebigu fitna uu arkaya inuu ka tago. Nebi Muuse markii uu Saamiri dibigiisii ugu yimi muxuu sameeyey? Inta uu gubay buu bedel raaciyey, lanansifanahu nasfa. Soo maaha? Nebi Maxamed markuu Maka qabsaday muxuu sameeyey? Sanamadii oo dhan wuu dumiyey. Markaa nebigu fitna kama tago, qofka saalixa fitna kama tago. Kutubtii wuu gubay. Barnaamijkana ciddii daawataad baan ugu raali gelinaya. Waxaan sheegay halkaa oo xilligaa qaacidadan aaminsanay ahayd inuu kutubtii aasay. Nebi Muuse Suleymaan calayhi salaam markuu dhintay, horta dhammaan wixii saaxiriin ahaana wuu wada laayey, sixirkana in la barto wuu mamnuucay, adduunkuu wuu degay. Markuu dhintay shaydaamadii baa yimi, sixir kutub iyo qalimaan bay soo qaadeen. Sixirkii ilan awalba iyagaa waxaan keenay awooddii Nebi Suleymaanee dee cunaha sidhinka ku dalacdana ka baxda, sixirkii bay qoreen, kursigii Nebi Suleymaan bay meel bay ku aaseen.
Xataa suuragal maaha in kursiga Nebi Suleymaan la helo, waayo Nebi Suleymaan Ilaahay subxana watacala wuxuu ka dalbaday mulki aan cid ka dambaysaa ka dhaxlin. Walidaalika boqortooy dhaqaalahay hayeen nimanka Yuhuuddu, waxa ay adduunka ku gumaystaan waa dhaqaalaha. Walidaalika aad baan idinku burinaya cilmiga dhaqaalaha inaad barataan iyo cilmiga saxaafadda. Anigu kuliya luqaat wal iclaam baan dhigtaa, luqadaha iyo warbaahinta. Aad baan labada cilmi idinku burinaya. Dhaqaalahay adduunka ku gumaystaan dahab khayr almacquula oo aanan nimanka qiyaasi karaynin dhammaanteen ayay kutubtoodii sixirka ayay ku aaseen halkii ay markii hore ka soo saareen ee masjidka dhinaciisa ahaa. Romaankii baa meeshii qabsaday, shacab bay iska ahaayeen, qaarkood baa hayaamo Yurub iska tegey, ummadihii Yurub bay iskaga dhaqmeen. La soco, ninka Yuhuudiga ah hadduu xataa mulxid Yuhuud diintooda ka baxo aw dalka si adduunka ku yaala tago, afkiisana kama tago, dhaqankiisana kama tago. Ninka Yuhuudiga ah afkiisa cibrigana kama tago, dhaqankiisana kama tago. Ciidankii Kiristankii ku biireen muddo haddii sidii la ahaabaa 600 iyo casasan markay taariikhdu ahayd diinta Islaamka Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam soo baxay, ahamiyad may siinin. Kuwii xataa nabiga la jooga ahamiyad may siinin, waayo lagama fikirin inuu nebiga maanta Carabi jaahiliya u soo baxay Qudus gaari doono. Xilligii Cumar radiallahu canhu ayaa Qudus la qabsaday. Yuhuudi markaa maxay u baqeen? In muslimiintu ay qodaan hoggii ay sixirkii iyo dahabka ku aaseen oo la soo baxaan. Wayna ogaan muslimiintu inay baabiinayaan. Iyagana markaa cid sixirkii taqaanaa kumay hadhin oo sixirkii uu ka baabaa. Kii daweynaaye kabaale weyankaa sheegaya wuu ka baabaa. Baqdin ay taa ka qabaan, laga soo bilaabo maalintii Cumar qabsaday ilaa iyo maalintii bilaameen dagaaladii la odhan jiray Crusaders, alxamalaat alsaliibiya ee Kiristanku ku soo qaadeen Qudus, wadnahay farta ku hayeen oo sixirkaa muslimiintii uga baqayeen. Berigii dambe waxay kaarto sameeyaan oo kaarto sameeyaan, waxa ay ku qanciyeen boqorradii Kiristanka ahaa inay ku duulaan dalkii Falastiin oo ay magaaladii Qudus qabsadaan. Markay boqorradii ku qanciyeen, Kiristankii oo dhan baa isa soo kaashaday, dal kasta Kiristan baa ka yimi, Qudus waa la qabsaday. Inaan Qudus qadiyad diineed oo Kiristan ku salaysan aan looga socon waxaa idin caddaynaya markii magaalada la galay waxaa la dilay 70,000 oo dadkeedii. 70,000 Muslim, Kiristan iyo Yuhuud bay isugu jireen. Maxay kutusaysaa? Inaan qadiyad loo socon. Markii ay magaaladii si wacan gacanta ugu dhigeen ayaa sagaal nin oo taliyayaal weliba markaa dowladda Faransiiska ka socday ah oo raggii dagaal ka qayb qaatay ah ay isu tageen. Sixirkood iyo dakhriiradii bay sitaan, ay sixirkood iyo wixii berigii ku aasteen meeshii bay qiyaasteen. Boqor Baldiweyn la odhan jiray markaasaan filaya, Baldiweyn ayuu ahaa magaciisu, ayaa markaa ka talinayay. Boqorkii bay ka dalbadeen inuu siiyo qayb ka mida masjidka ama qasrigiisoo markaa masjidka dhinaciisa ahaa. Waxayna la baxeen magac la yidhaahdo Fursaan Alhaykal, Ingiriisida Knights Templar, fardooleyda macbadka. Waxay yidhahdeen waxaanu ilaalinaynaa xujaajta ay dadka muslimiinta heleenayaan Kiristanka ee usoo xashaysa Qudus. Laakiin waxay ilaalin jireen ma jirin. Bartii bay qodeen. Waxaa taariikhdu xustaa in 9 sano ay qodayeen meeshay ku aaseen intii hoos jirta aawadeed. Aakhirkii kutubtii sixirkay heleen. Sixirkii markay barteen, dhaqaalihii berigii aabiyaashood meesha ugu aaseenna ay la soo baxeen, kutubtii sixirka way baabi'iyeen, waayo way ogaayeen dadka Kiristanka ahi inay sixirkaa ka qaadayaan oo gubayaan. Xilligaa waxaa diinta Kiristanku si wacan bay u shaqaynaysa, ha khaldanaato, Nabi Ciise ha la caabudo, laakiin iimaan Ilaahay ay ku qabaan bay lahaayeen. Sixirka way ka soo horjeedeen. Kutubtii sixirka way baabi'iyeen, calaamadihiisi iyo astaamihiisi iyo dee sixirkii madoobaa astaamihiisi oo dhan bay la baxeen oo way barteen. In yaroo Yuhuuddoodii oo gaarana way bareen. Adu waxba yana hadal idinku daalin, nimankii akhirkii dambe way fashilmeen, way fashilmeen. Wax kalena kumay fashilmine, dahabkii bay qaadeen oo Yurub bay galeen. Nimankii askarta ahaa ee dagaalkaa uu galo qofkaa wuxuu ka booba ku noolaa waxay noqdeen nimanka Yurub ugu taajirsan. Ila alaan waa nimanka adduunka ugu taajirsan. Qoyska u hogaamiya ana magacooda inaad qorataan maan jecla, Rothschild. Rothschild waa qoyska dhaqaalaha adduunka waxay yidhahdaa laba meelood marka loo qaybiyo 50% iyagaa iska leh. Dowlad adduunku ka jirta oo aanay diin ku lahayn ma jirto. Turkigan filaya inuu diintooda iska bixiyeen. Walidalik Turkiga maanta awood laguma qabsan karo iyo dhaqaale. Waa ka wuxuu doono sameeye ee caaya gaalada. Sumadina arig Erdogan muxuu ku caayaya? Nin lacag lagu leeyay maaha. Maaragtay innaga dhallinyaradeennan marka uu qofku hado ani waxaa noo soo inaad ku tahay oo nima lacag baad nagu leedahay, xaggaad nagaga qaylinaysaa. Ninku hadduu lacag kugu leeyay ka adag. Turkiga dhaqaale laguma laha. Walidalik buu adduunka ugu booteynaya, fartu doono u qora, isagoo qura iska bixiya dhaqaalihii. Siyaasiyiinteenna ma taqaana wax kastoo lasoo marsiya ama xeerka kufsiga ama xeerka caynkana inay aqbalaan oo aanay ka hadal. Sababta ma taqaanaa? Diin baa laynagu leeyahay. Doorasho kastaynu gallo intaasoo milyan oo deynaa nagu baxda. Deyntaas haddii raggan yarare meesha aynu geysanay ay amarka ragga waaweynka ka soo horjeestaan, kushubaa la odhanaya. Haddii kushuba waa in cunaqabatayn baa la saaraya dalka. Markaa abti waxaan cunaqabataynaysaa deynna kuma haya, waan ku aqbalaya, wax dino seexa loogu dhufanaya. War ma fahantin halka adduunka ka qasan yahay? Hal dhaqaaluhu ka qasan yahay adduunku.
Rumaanaan idiin sheegayaaye, 20 sano ka bacdi haddiinan dalka u jeesan oo ka dhalinyar ahaan dalka gacanta ku dhigan oo qabsan, 20 sano ka bacdi addoomaynu dalkeena ku noqonayna. Sanad kasta intaasoo milyan oo dollar bay soo deynsadaan raggeeno siyaasiyiinta. Dowlad kasta oo timaada intaasoo milyan oo dollar deyna bay nagaga tagtaa. Soo ma maqlasaan? Eeg, u fiirsa sida deyntu nagu soo gelayso. Kaadh yarba waxaa la odhanayaa dadka kaadh la siinayaa, warqad yar baa dadka loo qaybinaya, 10 milyan oo dollar baa ku baxaysa. Sanadka bacdi kaadhkii laftaha baa la bixinaya, 10 milyan oo dollar baa ku baxaysa. Sanadka bacdi doorashadii baa la qabanaya, 10 milyan oo dollar. Maxaa ina dhibaya haddiinu kan yara warqadda la qaadiya iska saarno, haatan 10-ka milyan hoos isaga dhigno? Lacag baa laynagu socodsiinaya. Lacagtuna iyaga kuma joogto, hawl kuma joogto. Warqadan yar ee foortaada business bay qaadayaan, madbacad yar bay la tegayaan, dhag, daqiiqadaha 10 milyan oo dollar lagu sameynaya. Nimankii fardooleyda macbadku akhirkii boqorradii bay lacag ku yeesheen, way fashilmeen, waa la qabtay. Waxay caabudeen shaydaan la odhan jiray Baphomet. Baphomet waa la qabtay, qaarkood waa la gubay, intii kale way baxsatay, waxay galeen Scotland oo markaa la dagaalamaysa Ingiriiska si ay xornimo uga qaadato. Sixirkii, taatikadii dagaalka, dhaqaale, wax walba way ku caawiyeen. Scotland oo 6000 askari wadata, 6000 ayaa Ingiriiskii weynaa jebisay. Dalka weyne Ingiriiska maarta lahaa boqortooyada inuu qoraxdu ka dhicin cagti maris. Kadib boqoradii ka talinaysa Ingiriiska dhimatay, Scotland boqorkeedii ayaa Ingiriiska qabsaday. Markaasaa loo bixiyey United Kingdom. Laga soo bilaabo maalinkaasna Ingiriisku waxa uu ahaa boqortooyada aanay qoraxdu ka dhicin. Ilaa maalinkaana lama jebinin. Dabcan jab weyn oo de loo geystay, dadka dagaalada ka hadli maayo. Australia ilaa Maraykan iyaga ka talin jiray Ingiriisku. Iyo Ingiriisna kamuu talin jiran yaanu ninka cada Ingiriiska idiin faanin. Almaasoniya rag baa Ingiriis meesha ku naasnuujinayo ka talinayay. Fardooleyda macbadka waxaan ku dhaafayaa waa nimanka sixirkaa soo saaray, waa nimanka sixirkii Yuhuudi ay 70kii miilaadiga 1950 sano ka hor ay aastay. Astaqfirullah, xilligaa ay fardooleyda macbadka dagaalada bilaabeen waxay ahayd 1099kii baa, 95kii baa dagaalkii ugu horreeyay lasoo qaado. Adigu 1000 sano sixir aasnaa ayay la soo baxeen nimankaas, 1000 sano iyo dhaqaale aasnaa. Ilaa si maalintaasa magaca Mason yidhahdana uu soo baxay. Markay Ingiriiska qabsadeen ayay magacoodii ahaa Knights Templar intay bedeleen bay maxay la baxeen? Mason, Free Masons, wastaadada xorta ama Almaasoniya. Ma fahanteen fardooleyda macbadka? Waan dhaafaya. Bedelaadii diimaha. Diintii ugu horreysay ee la bedelay ee Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey waxay ahayd diintii Nabi Muuse, Attawraa. Sidee baa loo bedelay? Yuhuud intoodii madaxyaweynka ahayd baa isu tegey. Waxay yidhahdeen Ilaahay markuu Nebi Muuse usoo dhiibayey kitaabka diinta, markuu Nebi Muuse usoo dhiibayey, laba qaab buu diinta ugu soo kala dhiibay. Qayb iyadoo qoran buu u dhiibay oo gacanta uga dhiibayo, waa kitaabka Tawraad. Qaybta kalena waxay ahayd qayb sir ah oo afku Ilaahay uga sheegay. Nabi Muusena intii ka agdhoweyd buu afka uga sheegay, intiina intii kasii agdhoweyd, in yaroo kooban baa intaa haysay. Berigii dambe ay arkeen in intiina sii dabar go'ayso, waxay go'aansadeen inay qoraan. Waxayna qoreen kitaab la yidhaahdo Talmuud. Talmuud waad maqasheen soo maa? Kitaab Talmuud yahay qoreen. Talmuudo maxaa tahay? Black Magic of Kabbalah. Talmuud waa sixirkii midooba oo hadal la'aana. Maxaa ku qoran? Akhi, waxyaaba badan oo afku muslim ahaan inoo qabanayn baa jira. Nabi Ciise wuxuu ahaa khumkham, hooyadii sidanay ahayd, Nebi Sakariye mise Nebi Yaxyu ama Nebi Yacquub, Yacquubkii weynaaye reer Bani Israa'iil dhalay, inankiisu inantuu qabuu luflufi jiray. Dee wax yaa rajul qof caqli leh aan maraynin ayaa ka buuxa. War mayla fahanteen? Diintii ugu horreysay la bedelay diintaasay ahayd. Laga soo bilaabo maalintaana, maadaama ay la dagaalamayaan iimaanka Ilaah lagu qabo, laga soo bilaabo maalintaana diin xaqa inay soo baxday way ilaalinayeen. Dabeetna waxaa reer Bani Israa'iil loo sheegay, adigu ma nebi baa u sheegay, ma nebinimo hore ay sii hayeen bay ahayd, ma fahmi karo, ma caddayn kara iminka. Waxay ka warhayeen inuu usoo bixi doono nebi lahaa Masiix. Masiix marka afar shardi la hel uu soo baxaya. Markay Qudus iyagu ka taliyaana gacanta ku dhigaan. Markan anigu fiirsay waxay taariikhda iyagaa qortay. Markii Qudus ka taliyaana gacanta ku dhigaan, waa nin ka mid ah tafiirtii Nebi Daa'uud, shardiya caynkaasa. Nebi Ciise calayhi salaam soo baxay. Markuu Nebi Ciise soo baxay, Yuhuudi way u raxleeyeen, Masiix iyagii baa yimi. Kabacdi waxay arkeen Nebi Ciise inuu ka soo horjeedo waxaanay wadaan sixirkii qararacda. Waa ku yidhi dila. Romaankii bay ku kiciyeen, waa kuwii sidii dila, way dileen si aaminsan yihiin iyagu. Diintiisii maxaa la sameeyey markaa? Nin ka mid a Yuhuudda kuwii ugu balaayeysnaa oo Boolis la yidhaahdo. Boolis waa nebiga labaad ee Kiristanka la socda. Marka Masiix laga yimaado, ninka nebiga u ahay sida wacan u raacan waa Boolis. Nin Boolis la yidhaahdo Yuhuudi ahaa ayay ku yidhahdeen, Boolis ow, isaga dhig Kiristanka inaad nin diinta Nebi Ciise, weliba uu leen jiray Kiristanka, inaad nin diinta Nebi Ciise haysta tahay.
Deetna waxaad iskaga dhigtaa Nebi Ciise inuu adiga si dadban kugu waxyoonayo. Tacaaliimii shareeca cusub dhig. Tacaaliimtii shareecada cusub ee ugu horreeyay dhigay maxaa ka mid ahaa? Saddex ilaah. Maxaa meesha ka baxay? Aliimaanu billah. Mala socotaan halka la iska dilayo, halka la iska tooganayo? Okay, diintii Nebi Maxamed baa soo baxday sala Allahu alay wasalam. Way arkeen inuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra innaa lahu laxaafiduun." Hadal male bay yidhahdeen, maxaynu samaynaa? Dadkaan bedelaynaa, dadka ayaynu bedelaynaa. Fidnooyin badan bay oogeen. Haddaynu bilowno waxaynu ku khasbanaana inaynu dhammaynayno. Aakhirkii fidnadii waxaa ka soo dhex baxday kooxda la yidhaahdo Shiico. Shiica maxay aaminsantii? Intay Cali u yimaadeen bay ku yidhahdeen: "Cali, adigaaba Ilahay ku caabudaynaaba." Markaasuu war kuwan ciqaabtooda waxaan ka dhigay iyagoo nool inaan gubo. Markaasuu qabto, markuu barkii hore ku guray shiilmeen ayay ku dib ku yidhahdeen: "Wallahi makaan aqoonsanay inaad Ilaahay tahay." Suur waayo mise suudigaan cadaabayba. Waa ma garateen? Shiica waa nimanka ilaa hadda islaamka de waa dad khayral macquulka ah, dad aad u badan weeyaan. Weliba waayahan dambe deegaanada Soomaaliyeed aad bay u soo weerareen. Waxaan maqlayaa Xamar waxaa ka furan meel dhan oo la yidhahdo Ayatullah Cali Khumeyni. Sumadan aan fahmin, meel walba imika way joogaan. Mar hore maxaan idinku uri fikirada diinta islaamka kulli diga oo dhan xaggay ka yimaadaan? Almaasuuniya. Markaa qaybta xigta ee uu kaga sheekeynayo qoraaguna waa qaybta. Qaybtan waa qayb inteena filimada daawatay aynu si wacan u fahmayno. Filimada misaa daawaday Maraykanka? Masha Allah, dhammaantiin waan wada daawana. Mar haddaan kaan soo xidha asamtu jawaab. Dracula ma taqaanaan? Ninka khaaqa ahaa dadka intuu halkaa ku dhigay dhiigga ka jaqa. Dracula weligan waxaynu haysanay Antikhrisos. Waa labada dhacday quran ka faa'iiday aanan weligay maqali, waa Dracula iyo qisa soo socota. Dracula weligay waxaynu naqaanay sheekayska khiyaaliya, nin jira oo dadka dhiigga ka miiran jiray. Dabcan waxaan filayaa sida intuu halkan miciye ka geliyay kama jiqi jirin, laakiin kaartooyin kale uga miiran jiray ayuu ahaa. Dowladda Cusmaaniyadda, ikhwaani, anigu khilaafada Cusmaaniyadda aad baan ugu ololeeya mooji inta janankayga daawatay waa aragtay baan malaynaya. Alkhilaafa alcusmaaniya, run baan idiin sheegaya, alkhilaafa alcusmaaniya waa tiirka keliya ee caalamul islaami loo soo mari kari waayey. Waa suufiyiin Cusmaaniyiintu, suufiyiin bay ahaayeen. Nimanka waxaa yidhahda maaragtay xadreeye ee suufiyiinta ayay ahaayeen. Wamaca daalika waxay ahaayeen tiirka islaamka loo soo mari waayey. Walidaalika aad baan u qadariyaa taariikhda iyo Cusmaaniya, taariikhda Cusmaaniyadda iyo madaxdoodaba. Weliba suldaankan ugu jeclahay waa suldaan yahda Suldaan Cabdilxamiid. Barnaamij baan ka sameeyey. War siyaasiga nin baa yidhi siyaasadda adduunka Ilahay wuxuu u qaybiyey 100, 98 Cabdilxamiid buu siiyey, halna anigu siiyey, halkii kalena siyaasiyiinta caalamka dhan buu qabiyey. Ilaa Ingiriiska sheegta maaragtay inuu yahay ninka adduunka ugu khatarsan ayuu Ilaahay hal siiyey. Alkhilaafa alcusmaaniya waxay markasta isleen jireen oo dhinaca ku haysay dowladdii la odhan jiray Usteriya Hungary. Labadaa dal imika isku xiga oo dowlad qura ahaa. Labadaa dal waxaa u dhexaysay boqortooye yar oo magaalo ah oo saddex magac baa loo kala sheegaa. Mid waa Filaakh, af Carabka iflaakhna waa la yidhahdaa. Mid waa Walaakiya, midna waa Walaashiya. Boqortooyadaas waxay ahayn boqortooyo gaala. Boqorka haystaa wuxuu ahaa nin ka mid a maasooniyadda, weliba bah gaara oo la yidhaahdo Dragon. Dragonkood garanaysan soo maaha? Baalkan Jaynisku had jeer soo daayeen, afka dibka kasii daayay, Jaynisku carsaanta ka dhigtaan. Bahda waxaa la odhan jiray farqatu taniin, ataniin af Carabiga, dragon oo Ingiriis. Shaqo quray nimankaasi hayeen, waa qalcad aad u adag bay ku jiraan, laakiin shaqadooda maxay ahayd? Inay dumiyaan dowladda Cusmaaniyiinta. Duminta dowladda Cusmaaniyiinta shaqadoodu ahayd. Nimankaas waxay u soo kaashadeen Cusmaaniyiinta nimankii Austeria. Cusmaaniyiintu way jiireen. Boqorkii markaa Maxamed Alfaatix dhalay oo xilligaa talinayay ayaa si boqorkan walaakii haystaa uu daacad ugu noqdo, laba inan uu dhalay buu kasoo kaxiyey: "Labada inan anaa ku haynaya, anaana wax ku baraya." Waayo ninka carruurtaadii hayaa waad u jalasanta, beerkaagii buu hayaa, soo maa? Labada inan mid wuu muslimay. Suldaan Maxamed Alfaatixna wuxuu kala qayb qaatay furashadii Qustandiiniya, Istanbul. Ka kalena raa waxaa la odhan jiray, magac adag buu lahaa, waan ilaawey. Waa ninka Dracula la baxay markii dambe. Boqorkii 1447-kii buu dhintay, boqorkii inamadaa dhalay. Kaa weyn markaa ayaa loo diray boqortooyadiisuu boqor uga noqdo. Dhiigii cab buu noqday isaga. De waa walaalkiiyo waxa la yidhi walaalkaa, maahmaah jirta Soomaalida oo tidhaahda: "Walaalkaa foolxumana kulama jecla, fayna kuma ogola." Yacni walaalkaa inaad ka horreyso dhaaftana kulama jeclo. Ducsana inan kale niu kaa yar miyuu haguu sugan kabaa kula dulmaray. Inaad fool xumaato dadku ku yeesaana ma jecla. Daa'iman wuxuu jecel yahay inaad la sinaato. Markaan labada nin ee walaalaha, nina muslim buu hadee, nina diintiisiiba haystoo, kala qolay ahaayeen. Isaga beerna kama yaalo. Wuxuu bilaabay dadka Bulgaariyiinta, dalka Bulgaariya la yidhaahdo, xilliga khilaaf Cusmaaniya ka talinaysay, iyo Turkida halkaa degan intuu qabto inuu ku sameeyo waxa yidhahdo khaazuuq. Khaazuuq qofkaa la qabanaya, qodin dheer baa la soo qaadayaa, dabadaa laga gelinayaa, dabeetna dhulkaa loogu taagayaa. Miisaanka qofku ma fuula, In yar in yar buu qorigu ku soconaya ilaa iyo afka soo baxo. Hadalkooda iyo cabaadkooda iyo qayladoodana sida laxmadu u dhegeysan jiray, ku raaxaysan jiray. Waxa mar dambe oo intuu tegey uu steeriya galoo la xidhay, jeel baa lagu xidhay. Jeelka wuxuu samayn jiray mataqaanaa? Wuxuu qabanayaa barambayray ama duqsi yar ama xabad yar oo tukaanaho meelaha yaacaysa, wuu khaasuuqinaya. Faraha san yara la leedahay buu ka helayaa moogta. Ninkaas waa Dracula, aad buu u cadaabay dadka muslimiinta ah. Markaa qoraagu kitaabka wuxuu ku sheegaya in Suldaan Maxamed Alfaatix uu 20,000 oo askari u diray, oo 20-kii kun intuu dilay uu khaasuuqiyey. Sax maaha, waayo walaakiya magaalay ahayd, magaalo 20,000. Ciidanka Cusmaaniyadda magaciisa waxay odhan jireen Inkishaari. Wuxuu ku jiraa shanta ciidan ee adduunka soo maray ee wareerka ah. Ciidan 20-kooda kun uu dhigmo 1 milyan oo ciidanka Maraykanka buu ahaa. Wuxuu qabtay 20,000 oo shacabkii Bulgaariya deganaa ee Bulgaariyiinta iyo muslimiinta Turkida ahaa uu wada khaasuuqiyey. Suldaan Maxamed Alfaatix baa ogaaday, wuu yimi, wuxuu yimi 20 kayn dhanoo de 20,000 oo xaggana 10, xaggana 10 oo khaasuuqsan. Qodamo qodamada meelu ka keeni jireen kule meelahaas kaymo badan bay leedahay. Diraakulahaas ayuu la dagaalamay Suldaan Maxamed Alfaatix. Iyaduna markii aan dabagalay qiso jirta oo xaqiiqaa bay noqotay. Hal mid buu qoraagu ku khaldamay, qodobkaana dibaddan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Dracula isagana intaasaan ku dhaafaya. Intaanan Dracula dhaafin, waxaa jira film la yidhaahdo Dracula Untold, Untold, Untold. Waxaa laga matelay isla qisada, laakiinse bilcagsi ah. Suldaanka Cusmaaniga baa laga dhigayaa daalim dowladda yar dadkeeda dulmiyaya oo carruurteeda ka qaadaya. Draculana waxaa laga dhigaya inuu xaq lahaa, bacdayn uu aaday hog shaydaan, shaydaankii uu awood soo siiyey, ciidankii Cusmaaniyadda uu jiiray, khaazuuqana waa laga reebaya. Filimka imisaa daawaday? Maasha Allah, maasha Allah. Filimka markaad daawateen axdaastiisii, dhacdooyinkiisa maskaxdaad ku haysaan, cala alcagsiga unu tarjunta. Waa intaa qisada Dracula lagu sheegaya. Intaa markuu gudbo, qoraagu wuxuu u gelayaa hindidii la gumaaday ee cascasay. Horta qodobka hindida cascas, wax hindi cascas la ma jirto. Xilligii la helay Maraykanka, reer Yurub waxay raadinayeen dalka la yidhahdo Hindiya. Hindiya waxaa kaga gudbaneed khilaaf alcusmaaniya. Alaabta Hindiya iyo Jayniya bariga uga timaada khilaaf alcusmaaniya isu dhex maraysa, intaana cashuur baa laga qaaday. Ma fahanteen? Reer Yurub waxay damceen, war Cusmaaniyaddan aynu ka xorowno. Markay ogaadeen adduunku inuu globe yahay, wareegsan yahay, maxay yidhahdeen? Galbeedka aynu ka warowno, Hindiya xagga ka soo galo. Galbeed markay aadeen, Maraykanka ay galeen. Christopher Columbus buu habaan filaya ninkii magaca u bixiyey. Markuu galay wuxuu yidhi, war hindi casas baan arkay. Magaca alhunuud alxumur halkaas ka yimi. Dad mustaqil oo gaaro madax bannaan bay ahaayeen. Hindidaas dhacdooyinkooda qof qof iyo dhif baa imika ka sii nool. Dhacdooyinkooda marka wejiga caadiga laga eego, iyagu waxay caabudi jireen ilaahyo aanay aqoon, laakiin u yaqaaneen ilaahyadaas inay cadcad yihiin, dad caddaan ay yihiin. Niman reer Yurub caddaana baa yimi, war wallahi ilaahyadeeni baa yimi bay yidhahdeen, soo dhaweeyey. Nimanku waxay siteen qoryo. Qorigan qofkay doonaan bay xabadda ku dhufanayeen. Aduu ka soo qaad nin jaahilahoo cawaanahoo kaymaha Kenya ku jira oo aad qori ula tagtay oo intuu mid hadlay aad qac kusii soo dhintay, muxuu moodayaa? Waxay moodeen waxaan inay tahay ul sixira oo markay sixirkaa samaynayso sanqar weyn samaynaysa, qofka uu ka xanaaqana uu ku fiiqayo, wow qaadanaysa. Dabeetana saas iyagu haystay. Way soo dhaweeyeen reer Yurub, si wacan bay ula tacaamuleen. Kabacdi reer Yurub waxay damceen inay dadkii addoonsadaan, maadaama deegaanku yahay deegaan beerashada ku habboon. Qamandida adduunka ugu badan xaggaa laga soo saaraa? Maraykan, America. Nin dhulkiisii loogu yimi, adigoo imika Soomaaliya Burco ku dhashay, weligaa Burco joogay, miyaad yeelaysaa in Burco maanta lagugu addoonsado? Dhimashadaad ka xigtaa soo maaha? Way diideen. Maxaa markaa dhacay? 150 milyan. Yaa ikhwaani, Soomaalidu waa imisa? Maya, 40 milyan baynu nahay oo layna been baa laynoo sheegay. 40 milyan baynu. Soomaalida toddobilaabkeed ayaa birta laga asray. Ma fahamteen qodobkan? Qodobkaasuu kaga falanaya dhacdooyinkana siduu u warinaya iyo siday taariikhdu u dhigtaa 95% way iswaafaqayaan. Siduu u warinayo iyo siday taariikhdu u dhigtaa. Khiyaamada Ingiriisku sameeyey waxaa ka mid ah suldaankii ugu weynaa markaa xilligaa talinayey ee boqortooyada ugu weyn haystay, inantiisii bay afduubteen, Ingiriiskay geeyeen. Waxay ka dhigeen inantan inay jeclaatay xadaaradda Ingiriiska, dadkoodii iyo wixii ay jeclaayeenna ay ku wacad furtay. Pocahontas baa la odhan jiray. Filin kartoon baa laga sameeyey kastaana daawan filin kartoonka. Marka adigu qisadaas siduu buugga u dhigayo buuggaad ka helaysaan, 95% way iswaafaqaysaa. Iyadana intaasaan ku dhaafaya. Waxa la gaadhay qodobkii ugu muhiimsanaa. Qodob kasta marka la soo gaaro, qodobkii ugu muhiimsanaa baan odhanaya, waayo qodob kasta waxa ka dambeeyana anigu ka yar warhaya. Alprotocolat alxukamaa الصهيون, the protocols of elders of Zion. Zion waxaa la yidhahdaa buurta uu saaran yahay masaajidkeena Aqsa Meel yar taagaa buu saaran yahay. Taagadaas Yuhuuddu waxay u yaqaanaan Ziyon. Ereyga Ziyonna macnihiisu waxa weeyaan dhufays. Maasuuliyaddu waxay sameeyeen urur u ololeeya in dadka Yuhuudda ee caalamka ku filaqsanay ay yimaadaan Qudus oo Falastiin soo qabsadaan. Ururkaa waxa loo bixiyey Ziyon. Ururkaas muxuu ka shaqeeyaa? In Falastiin lagu beero Yuhuud. Waa intaa. Yaa aasaasay? Yaase madax ka ahaa? Theodor Herzl. Saxaafaddu awoodda leedahay baan idiin sheegaya. Theodor Herzl ayaa madax ka ahaa. Buuggii uu qoray iyo qorshayaashii uu dejiyey iyo hamigii uu lahaa, markuu dhintay 50 sano ka bacdi ayay dhabowday. Waxaa la yidhi isku tiirsamay laba gamcood tamar ku yeesha. Waxaan xasuustaa berigii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan la dagaalamayay Ingiriiska, waa la nibcaa, weliba qolyahana reer waqooyiga aad baan u nibcay. Laakiin maalintii xorriyaddii la helay, raggii gabayey nin baa ka mid ahaa yidhi: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiye dabkii uu shidayn rag kala dogo basaareen," oo gabay caynkaasa buu ahaa. Xilligaa uu sayidku dagaalamay, xilligan xorriyadda qaadanayna, dhimashadii sayidkii xilligan xorriyadda qaadanayna 40 sana u dhexaysa. Waxay kutusaysaa daa'iman ummaddu marka ay inta wanaagsan ee jiilka ka horreeyay inay ku daydaan maaha. Innaga jiilka inaga horreeyay waa virus, jiilka inaga horreeyay waa virus. Afartanka waxa ka waaweyn maaha inaynu ku dayano, laakiin intooda wanaagsan haddaynu sii taabagelino, guul aan maalintan xorriyadda qaadanay ka yaran baynu gaadhaynaa. Theodor Herzl wuxuu dejiyey khudbad buu Yuhuudda o dhan wuxuu isugu yeedhay magaalada leha Baal ee Switzerland. Khudbad 3 maalmo soconaysay buu Yuhuudda u jeediyey. Khudbaddu way dheer tahay, kitaabkaad ka helaysaan, laakiinse waxaa laga soo saaray 24 qodob oo la yidhaahdo brotokoolada waaweynka Siyoonka oo duqay guurtida Siyoonka. Brotokooladaas waa maxay? Si aynu adduunka u qabsano waa inaynu 24 qodob samaynaa. Waa intaa. Maxaa ka mid a? Kow, adduunka dhallinyaradiisa inaynu fasahaadino. Oo aynu maxay ku fasahaadino? Pornology. Pornology soo garanaysaa, alibaaxiya, filimada xunxun iyo galmada, afkaar khaldan, kuwan idiin sheegaya calmaaniyadda iyo ilxaadkii waxay iska mid yihiin. Heeso. Heesuhu waa shayga dhallinyaradeenna maanta aynu ugu jecel lahay. Dabcan ma odhan karno waynu jecel lahay, laakiin se marka dabcigeena loo fiirsado, meel kasta hees baa inaga odhansaa. Heer aynu gaadhay inaynu xalaashano, heer aynu gaadhay ninka fanaanka inuu dadka kale ka sarreeyo. Haddii maanta Facebook ay ku tijaabiso fanaan hebel, intaasoo qof baa like saaraysa, laakiin dad sheekh hebel soo dhigto, in yaroo arbiciinku aynu nahno, intaan arbiciinka ku qalloocdo aynu weliba dhaleecayno dadka diinta barsaad baynu u dhaleecayna. Ikhwaani, waxaa ka mid ah in dhalinyarada adduunka la fasahaadiyo. Kow, waayo dhalinyaradana waa jiilkan iminka soo baxay, jiilkii soo saari lahaa. Jiilkan iyaga ka dambeeya waa jiilkii soo saari lahaa. Jiilkii inaga horreeya markuu fasahaadsan yahay, innaga jiilkii inaga horreeya maxaa lagu ibtileeyey? Balo fiirsada aabiyaashan markay sheekeynayaan, badankeenu SNM bay aabiyaashan iska hayn, soo maaha? Halkanaanu marnayo, halkaasaanu gaari ku gubnayo, saldhigaasaanu Burco dacal baanu dubno. Daa'iman waxaan burbur ahayn kuma faanaan. Daa'iman aabiyaasheen maca qaran SNM ahayn oo weligood meel xabadi ka dhacaysa arba kee war 17 askari baan mar qura saa baasu mari. Limaada? Caqligooda fasahadsana. Wuu kuu sheekeynaya, wax kulanaya kuwaad isku qabiilka tiin iyo odayaashiinii markaa eegto, reer hebel ka guursan waa bilaasar oo reer hebel ka caqligooda faasida. Jiilkaasaa innagana ina soo saaray. Walidaalika ayaa Burco xadkii ay dhex dhigan ilaa hadda dhex yaalla. Burco xaafad baa waxay la yidhaha, soomaha? Afgooye waa Afgooye. Ninka xankii badina xankii badina ku afku ah waa magacii baa Ilahay u qaada. Ya ikhwaani, wallahi waxaan jeclay dhaqanka dadka inaanu ka baydhno. Aad baan u karahsanaa dhaqmada noocaas, waa dad virus oo maskaxda inaga galay. Waxaa ka mid ah in la faafiyo aqoonta beenta ah ee faasidka. Maxaan idinku idhi? Kutubkeena taariikhda ee dugsiga sare aynu ku dhigana waa been, soo ma aha? Badankiisu waa been. Darwinism adduunka waxaa loo dhigaa marka biologyga la dhigayo aragtida horumarka, evaluation theory, soo ma aha? Aqoon faasid in dhalinyarada lagu waxaa ka mid ah in adduunka lagu gumaysto dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah in tiknolojiyadda gacanta lagu dhigo. Qodobka ugu xun ee tiknolojiyadda ay adeegsadaan waan doonaya inaan idiin sheego, waxaana uu yahay: filimada waynu daawanaa, heesaha waynu dhegeysanaa, sawirada waynu aragnaa. Waxaa jira wax la yidhahdo subliminal messages, alrasaa'il alkhafiya, fariimaha dahsoon. Nin haystay meel shaneemaho filimada lagu soo bandhigo, berigii hore waad garanaysaan, shanimo weyn baa la tegi jiro, filimka iyo riwaayadda lagu soo bandhigi jiray, ayaa waxa uu ikhtiraacay, wuxuu ogaaday waxa dhahdaa dhegta biniaadmigu waxay maqashaa 20 hertz ilaa 20,000 hertz inta udhexaysa. Wuxuu ogaaday marka filimkan aad daawanaysa aad gaabisay codka wada xidho in 20,000 hertz uu hoos marayo, laakiin codkii aanu baktiyin, codkii uu soo baxayo garaadkaaga maweeleeyaha laawaaciga la yidhaahdo uu si toosa u gaadhayo. Wuxuu duubay markaa cod yar oo ah sinimada. Maxaa inagu sinima ma naqaanee, minaan arag dee, maxaa lagu cunaa? Kokiya salool.
Kookii salool buu jiray, wuxuu ku dabeecad yar oo ah haddaad doonayso, haddaad gaajooto salool cun, haddaad raadana kooki cab. Ilaa adigu xoogaa buu kusii celceliyay, uu ku daray 2 bilood kookiyo salool uu ku iibin jiray buu 2 wiig ku iibiyey. Wuxuu arkay in aragtidiisii falgelayso. Filinkii dhammayska tirnaa ee la daawanayay 3 saacadood ahaa iyo 4 saacadood gebisba codkaas hoosta kaga dara. 2 bilood saloolkii iyo kookuu ku iibin jiray 2 casho ku iibiyey. Wuxuu yiri, wallahi ikhtiraac baad keentay, ugee nimankii tiknolojiyadii waxaa hayay. Nimankii tiknolojiyaduna waa iyo waaweynkii almaasoniyi way ka laasteen aragtidii markii naqshadeedii la baxeen. Walidaalika filinka saa daawanayso, qoladina filinka daawada erey xaqiiqa baan nii sheegaya. Filin dagaalaa daawanaysaa, qashtaa la isku hayo, dhiigsaa u daadanayo, cunf iyo dhibaata ka buuxdo. Maca daalika adigoo jacayl iyo hawlo kale ka fikiraya sarkaysa. Limaada? Fariimo qarsoon baa ku jira. U fiirso filinkaad daawanaysa daa'iman iyo waxaad ka fikiraysaa isma laha. Caqligaaga lawaacigaa fariin khaldan baa ku socota. Video baan ka sameeyey, waad arki doontaan insha Allah. Facebooka markaad gelayso, computerka gelayso, dad baa jira qaaradaha dul saarsaana, soo ma arag? Dadka marka la isku xidho ereygooda, marka la isku xidho waxay noqonayaan sex, galmo. Badanaana waxay u xayeysiiska u sameeyaan ee adduunka gaadhsiiyaan waa maxay? Waa galmada. Limaada? Galmadu waa cudurka haddii uu qofku qabatimo sida uu uga soo noqda ay adag tahay. Walidaalika baa Ilaahay subxaana watacaala inamada iyo hablaha, ragga iyo dumarka, laba aayadood isku xigta uu labadaba ku amray: qudul basar, indhahaasu laaba. Waa laba aayadood isku xigta oo isku macno ah, labaduba ay midba rag la hadla, midna dumarka la hadlayso. Sinadu waa xanuun aad u dhibaato badan. Walidaalika baa Ilahi subxana wataala ciqaabtiisa koowaad wuxuu ka dhigay jirkaaga quruxdaa leh ee aad habeenay maalin dhisaysa, xanuunka ka ilaalinaysa, waxaan ku dhigaya haleedhi iyo kuleylkii, in 80 mise 100 jeedal bay ahaayeen laga jaro. Weliba xaggaa lagaaga jaraya? U fiirso: waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Halkan lasoo taagayaayo intaas qofoo daawanaysaa, odaygii hebel waa beertuu galay, qashtaas laga saaray. Mar labaadka hadduu ku dhaco, maxaa laga dhigay? Dilka in la dilo, laakiin saa loo dilaya dhagax nafta lagaga jiro. Dembigaas muxuu ku tusaya, ikhwaani? Inuu yahay dembi aan dhaya lahayn. Halka ka khamriga cabaya xadkiisu yahay 80 jeedal, ala jeedal iska sideynaya. Protocolaad xukumaad siiyaan waxaa ka mid ah in waqtigiina uu sii yaraanaya, su'aalana waan jeclay inaan idiin furo, in tiknolojiyadda gacanta lagu dhigo, in saxaafadda gacanta lagu dhigo, in dhaqaalaha gacanta lagu dhigo. 24 qodobo noocaasa waad iska arki doontaan insha Allah. Intaasaan ku dhaafaya iyadana. Khudbadda haddaad akhridaan waxaad ogaanaysaan dimuqraadiya maxay tahay, halkay ka timi, ujeedka laga leeyahay waa maxay, darwinismka aragtidan dadku inay daanyeer ka soo jeedaan ujeedka laga lahaa waa maxay, xaggay ka timi, yaa se loo dhiga carruurta Yuhuudda looma dhigo. Yuhuudda waxay aaminsan yihiin qaacido ah, u fiirsada, Yuhuudda waa dad iska caadiya lagu odhanaya, maxaad ku necabta Yuhuudda? Yuhuudda waxay aaminsan yihiin annaga waxaanu nahay bashar, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh. Dadka kale adduunka ku nool oo dhanna waxay u yaqaanaan waxa la yidhahdo ghawiyiin ama gentiles. Qawiyiin waa maxay? Waa half human, waa bini'aadmi waaka. Maxaa Ilaahay u abuuray? Inuu ninka yuhuudigaa u adeego. Muxuu Ilaahay yuhuudiga ugu ekeysiiyey? Si uu ugu soo baxo shaqada yuhuudiga u baahan yahay. Dad daanyeer rabaysato ama bisad rabaysato daa'iman ama ey rabaysato daa'iman, shaqa aad kugu habboon kuma qabanayso, soo maaha? Isaga wuxuu doonaya inaad u shaqayso. Yuhuuddu taasi aaminsan yihiin gabdho. Waana nimanka musalsalada soo sameeya, filimada soo sameeya, wax kasta soo sameeya, aragtiyaha inoo sheegay. Intaasaan ku dhaafaya iyada. Qodobka xiga waxa weeyaan khilaafadii Cusmaaniyadda. Khilaafadii Cusmaaniyadda waan idiin sheegay mar hore mowqifkan anigu ka taagnahay. Turkida nimanka la yidhaahdaa diinta Islaamka aad bay ugu soo dhibtoodeen. Diin 1000 sano oo buura ah, may wallaahi 1200 oo sano oo buuro ah ayaa diinta Islaamka loo dhibayay. In Turkidu dadka diinta Islaamka u soo dhibtooday yihiin waxay idin caddaynaysaa khilaafadii Cusmaaniyadda waxay dhacday 1923-kii, soo ma aha? Maantana waxaynu marnaa 2019-kii, soo ma aha? Qarnigii maxaa uga dhiman? 4 sano. 96-kaa sannadood cilmaaniyad baa lagu waday. Diintaa la doonaya in laga tirtiro, waxaa la doonaya in meesha dad aan Islaam ahayn laga soo saaro, laakiin way ka soo bixi weyey. Dhaqankii way ka tageen, diintii way ka tageen. Waa talidiin sheegay xijaabka inantu ay iska ay xijaabadu masaajidka suran yihiin, laakiinse haddana weli diintoodii kama tegin, wadda diinta aada ugu dhegan. Nimanka dhaqamada wanaagsan aadka ugu jeclay waxaa ka mid a marka innaga la yidhahdo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, saa ma nahno, iyagu ma yidhahdaan sala Allahu alayhi wasalam baa bikulli ixtiraam, ixtiraam bay muujinayaan. Alkhilaafa alcusmaaniya dhacduu soo qaadanaya qoraagu ah in suldaankii la odhan jiray Suleymaan Alqaanuuni, oo ahaa acdam suldaankii ugu weynaaye soo maray khilaafada, ay gabadh yaroo yuhuudiyada u timi oo sixirtay. Gabadha yuhuudiyadda waxaa odhan jiray Rokislana. Filim baaba laga sameeyey, 10 xalqadood markaan ka daawado madax noqdaan iska daayay. Rokislana waxay ahayd jaariyad suldaanka loo hadiyadeeyey, uu xoreeyo, guursaday.
Markaa beriga hore qasriga dowladda laga xukumiyay, qasriga sultaanku degayay way kala duwanaayeen. Habeenkii buu reerkiisa ku caraabi jiray, maalintiina dowladdu xukumi jiray. Intay qasrigii dab ka kacay ama iyadoo gubtay ama cid kale gubtay, qasrigan usoo wareegtay. Waana maalinta la isku daray suldaanka qolku seexanaya iyo qolka wax ka xukumaya inay isku xigaan. Intaasoo dhan taariikhdu way sugtaa, laakiin ilaa hadda lama hayo kitaab taariikh oo sugaya inay suldaanka kofarka waxay saaran Suldaan Cabdilxamiid iyo Zakir Naik, labadaya tusaale. Suldaan Cabdilxamiid waxaa u yimid Theodor Herzl, ninkaa aasaasay Zionism. Wuxuu ku yidhi: "Suldaan, waxaan doonaa," adigu dood dheer bay soo galeen, "waxaan doonaa inaad dhul naga siiso Falastiin, annagoo ah shacabkii dowladda Cusmaaniyiinta." Khilaafada Cusmaaniyadda markuu suldaankaas xilka qabtay waxaa lagu lahaa 300 oo milyan oo liiro oo dahabiya. 300 oo milyan oo doolarka xilligan jooga way ka badnay. Khasnadu dhaqaale badan khasnadu kuma jirin. Wax allaaliya waxa deyn laydinku leeyahay waan idinka bixinana, dhaqaale aadan ka haagayna waan ku siinanaa, bay ku yidhaahdeen. Akhi, u fiirso, adigu ka soo qaad maanta adigoo gurigaagu yahay samir iyo iimaan, tigta waxaad ku raacdaan haysan, roob kugu soo daatay, gaajoonaya. Haddii intaan ku yimaadaan ku idhaahdo wax kale ha samaynayniyo way ad kabteedaa dhunko, waxaan ku siinayaa dhaqaalaha adduunka ugu badan. Waa mowqif soo maaha aad u adag? Marna sharaftaadaad ka fikiraysaa, marna dantaada, soo maaha? Soo maaha? Waxay dhahdaa daa'iman raganimo meelaan dantaada ku jirin bay ku jirtaa. Suldaan Cabdilxamiid si bareeri buu ugu yidhi: "Qudus 1200 oo sano ayaanu ka talinay, 1300 sano ka talinay, cid kalena kamay talin, cidna uma ogolaanna inay ka taliso. Mana ogoli." Kelmadda taariikhda u gashay waxa weeyaan: mana ogoli jidh nool inaad qallin ku samaysaan, dowlad dhan oo isku taalla inaad kala furfurtaan ma ogoli. Laakiin maalinta ay khilaafadeedu dunto, wuu ogaa Suldaan Cabdilxamiid inay duminayaan, waayo adduunkoo dhan bay dabada ka riixayeen oo iyagu de gacanta ku hayeen. Maalinta ay khilaafadeedu dunto, Falastiin bilaash ku qaata. Dagaalkii koowaad adduunka soomaydinaan maqal suldaan amiir reer hebelaa meel lagu dilay, amiir kaloo caynkana dagaalku saas ku kacay, soo maaha? Been weeyaan. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa loo riday kow, in khilaafa Cusmaaniya meesha laga saaro; laba, in fikirka diin isku maamulka meesha laga saaro. Waana lagu guulaystay labadaba. Diin maanta cidina isma musho. Sacuudiga ugu dambeeyo maalinba diintii qodob baa la tuuraa, soo midna arag, maalinba meel baa laga xuubsiibanaya. Buurtuna waxay ka bilaabantaa dhagax yar. Marka la kala furfuro buurtu maxay noqotaa akhirka? Dhagax. Dhagaxaas isbiirsadaa buur noqonaya. Maalin waxaad arkaysaan Sacuudiga oo la odhanaya dalka, xataa beri dhowd website la yihahda Alcarabiya waxaan ka akhriyay, wallahi beri dhowd mahayna, 2 sano ka hor bay ahayd, in dadka Sacuudiga 6% ay mulxidiin yihiin Sacuudiga. Suldaan Cabdilxamiid iyo Khilaaf Alcusmaaniya intaasaan ku dhaafaya. Intaana dhaafin, waxaa jirta yuhuud la yihahdo Yuhuudu Doonme oo kitaabka soo qaadanayo. Nin yuhuudi siri khaliifada khilaafada la loolan, khilaafada way qabatay, warwaan muslimiin buu yidhi. Dad buu sameeyey magaalo la yihahdo Salaaniik oo ku taallay Griigay degeen. Yuhuud bay dusha ka ahaayeen, hoosta yuhuud bay muslimiin bay dusha iska dhigeen, hoostana yuhuud bay ka ahaayeen. Waana nimanka markii dambe soo saaray ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Wataraqi ee ka dambeeyey dhicitaankii Suldaan Cabdilxamiid iyo in xilka laga xayuubiyo iyo riditaanka khilaafada. Waana ururka soo saaray Mustafa Kamaal Ataturk. Mustafa Kamaal Ataturk yuhuudi buu ahaa. So Ataturki lama yidhaahdo, yuhuudi buu ahaa. Yuhuudu Doonmee buu ka tirsanaa, muslim buu iska dhiga. Sidaasaad dee inuu yuhuudi ah waxaa ku cadaynaysa qawaaniintii xeerarku dejiyey. Lama addimi karo, Qur-aan lama akhriyi karo, gabadh xijaabo lama arki karo. Oo kii Sheekh Dirir lahaa, gabadha yare baarlamaanka Turkiga la soo gashay Masarka madaxda batrool laga baadhaya. Gabadh baa baarlamaanka Turkiga isri la galbari dhaweyd Masar, maadaama nidaamka cilmaanidu ka talinayay waa loo diiday inay baarlamaanka iyadoo Masar siyata gasho timaheedu muuqanayaan. Sheekh Dirro commenti ka bixinayay mar malaa khudbad ku jiray baa yidhi: "Gabadha yar madaxdeeda batrool bay ka qodeen, maxaa Masarkeeda ka saaran?" Sida diinta dadka ugu fogaya waad arki kartaa. Iyadana nin intaasaan ku dhaafaya. Qabsashadii Falastiin iyada ma jeclin waxba ka idhaahdo. Qabsashada Falastiin waa qadiyad qowmiyadaha laynagu abuuro. Soomaali baynu nahay, Carab waxba inagama gelin. Carabti baa la yidhi: "Idinku Falastiiniyiin baa tihin, idinkuna Suuriyiin baa tihin, idinkuna Masaari, maxaa idinka galay? Falastiiniyiin baa la cadaabaya, idinku Masaaridiina iska ahaada." Qowmiyadaha laynagu abuuray, walidaarka ihtimaam badan siin mayno. U fiirsada, Carabi ilaa maalintii Qudus la qabsaday ilaa mata xilada iyo Qudus innaa qaadimuun, Qudus waan kugu soo soconnaa, waa 100 sano, 100 sanay kusoo socdaan Qudus. Nin waliba tiisu ka fikraya, aniga Suuriyadayda bas, Dimashaqdayda, aniga Burcadayda iska joogaya. Nin waxaan aaminsanahay, soo imika halkaa ma fadhino, haddii halkaa dalka laga soo galo Gabiley la qabsaday, inaan intana qof ka dhaqaaqayn inuu Facebook ka nancaleyno dalkeena baa la qabsaday ee ku kacaydaan nahna mooyaane. Wallahi bilahi saasaan aaminsanahay. Maalin dhaweyd dad baa lagu laayay New Zealand, soo maaha? Badankan waynu soo dhignay boostiyadeena, dad baa la laayay, muslimiinta la gumaadaya, waanu ka cabaadnay, soo maaha? Laakiin qof qura haddii dhahdo imika qoriga qaado New Zealand soo laa, dhaqaaqaya inuguma jiro. Ya ikhwaani, dadkii imika afkay kaga soo urursay. Markii hore islaamuhu inanta markay maagayaan inantooda Inanta maarta yara itaalka yara yara tabcaanka waxay ku odhan jireen afka nool itaal baranbaro. Baranbarada waad aragteen, wax ka ororod badan haddana marka la qabto ka jilicsan ma jiro, soo maaha? Falastiin qaabka loo qabsaday marka u fiirsato, wallahi qaab aada looga xumaado ahaa. Dhacdada uu ka soo warinayo qoraaguna 90% waa dhacdo sax, inkastoo dee dhacdooyin badanoo waxay riwaayad tahay oo uu soo dhexgelinayo macaanaysa, haddana way dhacdo 90% sax. Waa qaabkii uu maray, rag mujaahidiina oo u soo jihaaday oo ku dhintayna wuu sheegaya. Iyadana intaasaan ku dhaafaya. Internetka, qodobka muranka ugu weyn dhaliyey, qoraagu wuxuu sheegay internetku inay samaysay nimankaas ay samaysteen mobilkaaga yar halkaa iska yaala, foorara uu ku duubayo, ereyga saad leedahay uu ku duubayo, adigu xoogaa bumbuuninu ku daray. Laakiin teknolojiyadda dhowr qodob baan ka sheegaya, badankiinuna waad ogsihiin. Internetka yaa asaasay? Wasaaradda difaaca Maraykanka maaha, wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Maraykanka waa dad caadiya, Maraykanka waa shacab. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka maxay u aasaastay? Si ay xogaheeda siyadu isugu gaadhsiiso. Kadib adduunkiibuu gaadhay, waxay u adeegsatay qaab ah inay dadka xogahooda iyo ciidamada kale xogahooda kula soo baxdo. Dagaalka ugu weyn ee Maraykanka lagu jabiyey keebuu ahaa? Ee ilaa hada taariikhda ka sheekaysa may Xamar, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sababta ma isweydiisan weli? Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid internet mu adeegsan jirin. Odayroo falxun baa intuu dameer fulaabo meelaha xogooda ka soo ururin jiray. Walidaalika xogihiisa meel ay ka helaan may haynin. War nimanka Maraykanka qarracda isaga dhiga filmaanta masale ee xooga muruqyada waaweyn sumidna arag waa huu. Maxay sameeyeen? Ciidanka soo imika adduunka nool internet baa adeegsadaa, soo maaha? Afghanistan bay la dagaalamayaan. Afghanistanku waa iska ciidanka xogoodii oo dhan iyo ciidankoodii iyo waxoodii oo dhan waxay isugu gudbinayaan internet. Wasaaraddii daarba internetka iyo maxaa la yihahdaa, jini ninkii keenaa bixiyey reer Xamarku yidhahdaa, soo maaha? Internetka ninkii keenaa siriis iyo sida loo furfuro garanaya, soo maaha? Intay virus sameeyeen ayay antivirus sameeyeen, soo maaha? Waxay ku tusaysaa baalkan iyagu gacanta ku hayaan. Walidaalika dagaalada ay galaan 90% way ku guulaystaan, awood iyo ciidanna kuma guulaystaan. Ciidankan xogtiisa internet buu gelinaya, internetkii bay hawada ka akhrisanayaan. Markaa maxaa dhacay? Ciidankii bay kasii horeeyaan, hawada laga soo tooganaya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid internet muu adeegsan jirin. Odayro Soomaaliya buu iska hayaan, waxaaba mobile malaami jirin xilligaa. Xogihiisay waayeen, waa kii shaarbaa ka xiiray. Waxaa la yidhahdaa nidaamka cusub ee caalamka, the New World Order, dalkii koowaad ee fashiliyey Soomaaliya uu ahaa. New yakhwani, taariikhaha ku faana, xaggaan idinka haystaa niyow, taariikhaha barta ku faana. Adduunka inay yaro Carab ay soo taagayo Salaxadiin Alyuubi annagu ahaa waa been weeyaan. Salaxadiin Alyuubi nin Kurdiya buu ahaa. Ragga ay ku faanaan Carabtoo dhan waa rag bay ahaayeen. Video baan ka sameeyey ah islaamku ma Carab buu ka horumar, inkastoo videoga dadka aanay fahmin, commentiga ay dadka ka bixiyeen inaan Carabtii ammaanayo. Dadka culimada ah ee islaamka meel soo mariyey ee geesiyiinta soo dagaalamay Carab may ahayn. Innagu maxaynu ku inagu faani weyn? Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee fashiliyey the New World Order, ninkii koobaad ee Maraykanku isagoo ordaya uu ka baxay dalkiisa, isagoo ordaya. Dalal kale way maalmo sii sheegno arwan iskaga baxaynaa dalkaasoo marka danaha iyaga baynu ka gaarno, soo maaha? Soomaaliya Xamar iyagoo ordaya diyaarada ka fuuleen, cadaabaha la jirsiiyey. Internetka horta nimankaasaa gacanta ku haya. Waxa yimi internetku sidee buu jaasuusnimada u sameeyaa? Mobilkaaga halkaa yaalla waxba kaa duubi maayo. Waxaa jira moojina taqaanaan kamarad intaad shido aad looga kurdo iyadoo baktisan mobilkaagu aad qofkii ka duubayso. Ah, wari waran hebelo siriiso intaad duubtay tanaad meesha doonto dhigayso, hadhow video caadi ah. Ninkii kaa soo sameeyey ma mobilkaagu wax ka duuban kari waayaya? Teknolojiyada waxa ugu badan adduunka la isku xado. Mobilkaagu markaad internet ku xidhiidhiso ee uu internet galo, server ku tegaya. Sida GPRS-ka lagugu soo raadinayo, GPRS-kana waa maxay? Noloshaada dhaqdhaqaaqa oo dhan baa lala socda. Sida GPRS-ka lagugu soo raadinayo, isaguna u soo qabanaya macluumaadkaaga. Halkaas markaa laga akhrisanaya waxaa tahay siraha, saasuu mobilku u bixiya. Walidalik adigoo suuliga ku jiraad mobilka internet ku isticmaalaysa, adoo qaawan wuu ku duubaya isagu, serverkooda ku ridanaya. Weliba niyo badanaa taas ragga waxba saameyn kuma, ninku hadduu feedha qaawan yahay, haddii kale waxba kama ba'ayaane. Habluhu, hablo arablaha ku qoslina ka daaya, habluhu iyagoo iska timaaqaawan kujada iskaga jira internetka dhuuqayaan. Haddii doonto iyadoo mobilka halkaa iska yaallo internetka weerar badanka guryahan wuxuuna internetkuna furan yahay moogta, ayay mobilka halkaa ku tiraysaa, dharka iskala baxaysa, waxaasoo dhan ku duubaya mobilka, waxaasoo dhan ku duubaya. War dadka caanka ahay inaanay qadiyado xasaasiya ka hadal miyadinaan arag? Dadka caanka ah markuu qof caan noqdo, hebel baa caan noqday, serverkiisaa la gelaya. Isagoo mar yara arbushan miyuu mobilkiisu duubi waaya? Malihiinni waa la soo qabanaya, hebel haa taasaan ka haynaa, isku ciyaari. Muxuu markaa qofka ka baqaya? Alfadeexa. Madaxdan adduunkaan hadli karin, maca kuwan islaamkaan hadli karaynin, fadeexada laga wada haya. Ama hadal codo siray sheegaan ha ahaado, ama fidiyo, ama adigu xun. Internetku horta waa kaa. Waxaan idinku darayaa baalka Facebook la yidhaahdo waxa uu toos u hoos tagaa CIA da Maraykanka toos. Walidaalik u fiirso Facebook markaad samaysanayso, macluumaadka uu koodhanayo geli waxaad xiisayso, siyaasadda taageerto, Magacaaga, meel lagaala soo xidhiiri karo, iimayladaada, ehelkaaga, ciddaad jeceshahay, dee idinka warrami maayo Facebook. Marka u dambaysa waxaasoo dhan ka soo dhamaado, muxuu ka odhanayaa? "What's on your mind?" Maxaad niyaddu ku haysaa doonaysaa inaad sheegto? Saad wax allaaliya adna caawa yara xanaaqsanay, caawa hooya xanuunsanaysa, caawa waxbaa kala daadsan, caawa xagan waxbaa qallooca, wax walba masaadna ku qoraysa. Niyo ikhwaan, internetka horta qoraagu wuu bunbuniyey, siduu u dhigay maaha. Kamaradaadan waxay kaa duubto cidina kuma lama bixi karto, waayo internet iyada ma gaadho. Laakiin mobilka markuu internet ku xidhiidhsan yahay inuu wax duubo, qodobka isaga ilo fara badan oo xaqiijinaya baan arka internetka. Intaasaan isaga ku dhaafaya. Dajaal Cawar, Dajaal Cawar waa aniga hore idinku sheegay, laakiin waxa la isweydiiyaa ninkaa Dajaal Cawar waa kuma? Dajaal Cawar aragtiyaha ugu badan waxay yidhahdeen waa ninkii xilligii Nebi Muuse soo baxay ee la odhan jiray Saamiri. Waxaana jiray sideed cadaymood oo aragtidaa loogu badanayo, aragti kaloo awooddaa lihina ma jirto. Sideedda cadaymoodna iminka ma sheegi karo, waayo waqtigaa inaga dhacaya. Waxay ku jiraan channelka Maasuuniyadda gebigeedaba, taxanadhona 66 xalqadood aan ka sameeyey, halkaas waxba ka wada helaysaa. Waxaan ku soo koobayaa buunbuuninta ku jirta bahalka kitaabka. Buunbuuninta ku jirta kow waxaa kaa burjigaan idiin sheegay ee Baabil ee uu lahaa sanad baa loo socdaa. Sanad dhismo loo socdaa ma jiro adduunka. Dherarkiisu xilligaa marka loo eego khayral macquul wuu ahaa, laakiin sanadkaa muu ahayn. Waxaana ku caddaynaysaa inuu burji aan dee dhayala ahayn inuu weli adduunka kaga jiro cajiibka, cajiibka kaalinta koowaad ee cajiibnimada. Qodobka labaad, qalcadda Alaamuut ee xashaashiinta. Qodobka xashaashiinta warqadaha ii qariyey. Xashaashiintu waan soo dhaafay, waxay ahaayeen niman shiicada ka mid ah oo ahaa firqadii adduunka ugu xumayd, ugu shirqoolka badnayd, ugu dhibta badnayd abid adduunka soo martay. Waxayna ugaadhsan jireen madaxweynta, siyaasiyiinta iyo culimada sunniga. Nin baa sameeyey la odhan jiray Xasan Asabaax. Qalcadii adoo Alaamuut bay ku jiri jireen. Magacooda xashaashiin af Carabi marka laga eego waxa la yidhahdaa waxay hogaamiyadaas wuxuu siin jiray daroogo. Xashaashiin baa loo bixiyay, xashiish waa halkii ka timi. Marna waxa la yidhahdaa magacu wuxuu magac Faransiis oo Faransiiska markay ka yaabeen maca kuwii Kiristanka way cadaabeen ayuu ashaashiin isu bixiyey. Ashaashiinisna waa dilaaga sida kaarteysa wuxuu dila, dilaaga caalamiga ah, dee kamiinan caalamiga. Iyagu cidna lamay dagaalami jirin. Maxay samaynayaan? Si yaroo kaarteysa bay wuxuu dilayaan. Hogaamiyahooda Xasan Asabaxna waa ninkii soo saaray fikirka isdilka. Sir baad haysaa dowladdu leedahay, waa lagu qabtay, istoogo. Ciidamada islaamku daroogo si ku oran jiray, markaad sirtaa fashiliso, haddaad aragtiin sirtii fashilmayso gacanta lagugu dhigay, markaad hawshaa fuliso isdil. Xashaashiintaasi qalcaddii ku noolaayeen wuxuu ku sheegay inay 6000 oo mitir ahayd, 2150 mitir bay ahayd. Aad bay u dheeraed, waa 2 kilomitir de. Qalcadahoo khatar oo dhismo dheer saaran bay ahayd. Nimankaas markii adduunkii waaleen ee dunidii islaamku yaabtay ee kiristanka yaabeen, cid waliba yaabeen, Ilahay wuxuu soo diray nimankii Tataarka la odhan jiray, Holaako. Holaaka markuu taariikhdooda helay sir waa nimankan aakhiri kugu dileen, maxaa samaysaa? Warbargebigina way isu kaleeyay buu, hanti baan idin siinaya, idinka waan idin sharfayaa. Meel bay isugu wada yimaadeen oo gamtu ka jara. In yar baa ka firdhato, intiina dee waa la ogaa dhibtoodo. Daahir Albebris ninkii la odhan jiray, Ruknudiin Daahir Bebris ee Masar qabsaday, ayaa intiina xabad xabad ugaadhsado gunta ka jaray. Qodobkaasna sigantiisan ku dhaafaya. Diraha kule waxa uu qoraagu sheegayaa in markii Hungary lagu xidhay kabacdi uu soo noqday, kadib uu 7 sano ka talinayay Walaakiya, muu soo noqon, kamuu talin Walaakiya. Markuu soo noqday Hangariyaankii baa soo siiyey ciidan, wuu qabteen, Cusmaaniyiintii baa la dagaalantay, way qabteen, way dileen. Markaa mar labaad kamuu talinin Walaakiya. Qodobkaasna uu ku khaldamay qoraagu. Qodobka xiga waxa weeyaan, wuxuu sheegay maasuuniyaddu waxay leedahay 33 darajo. Saddexda darajo ugu horreysa waxaa lagu qiimeynayaa qofkan ku soo biiray maasuuniyaddu noocadda uu yahay iyo inuu wax samayn karayo. Saasuu sheegay, laakiin sax ma aha. Maasuuniyadda lama dalbada, iyadaa wax soo dalbata. Ninka firfircoonida leh, dhaqdhaqaaqa leh, dadka saameyn karaya eegtaan, way la soo xidhiidhayaan. Waxaa la leeyahay waxaad maxaa doonaysaa? Caan, lacag, dhaqaale, wax kasta waa farta lagaa saaray. Ninka Soomaaliga ku taajirsan baa lagaa dhigaya. Laakiin maxaa samaynaysaa? Alawal falawal Ilaahay ka gaalo. Wathani kitaabka ku kaadi ama bakti cun ama inantaada ama adigu hawla caynkaasa lagu diray ama walaasha. Damiirkaagaa la dilaya. Kabacdi markuu damiirkaaga dhintaa sixirka lagu baraya, kadib adduunkaad dacalka gelaysa. Dadka badanaa la buunbuuniye adduunka ka jirana ogaada. Nelson Mandela oday yaroo madow buu ahaayo Soomaha Koonfur Afrikaana. Weligii nin kaloo Koonfur Afrikaano magaciisa la hadalaya miyaad aragteen? Afrikada xaggaa naga xigtaba cid la hadalaya miyaad aragteen? Maasuuni baa darajada 32aad gaadhay. Miyaa la adimay? Dhanka internetka isagana waan idiin sheegay inta ku khaldan. Qodobka ugu fadeexadda badan ee qoraagu kitaabka kusoo qaatay waxa weeyaan Masiixu Dajaal inuu dhalay Ibliis. Masiixu Dajaal waa nin Aadam iyo Ibliis muu dhalin. Qodobkaas aad buu qoraagu ugu talax tegey. Waxaan intaa ku darayaa, wuu dhammaaday barnaamijkii, laakiinse waxaa jira kitaab la yidhaahdo Gorfaynta Antikhristos oo qoraaga laftiisa uu soo saaray markii su'aali ku bateen. Su'aal kasta oo aad isweydiisidna wuu kaaga jawaabayaa. Kitaabka xalay 12kii baan helay, ilaa labadii baan akhriyey, saakana waan yara akhriyey. Xaqiiq Waxaan jeclaystay intaan kitaabkii inaan kitaabkii Antikhristo dib u akhriyo. Laba jeer aan akhriyay, marna waan tarjumay. Inaan dib u akhriyaan jeclaystay. Aad buu kugu dhadhamaya qisooyinka uu soo qaadanayo ee aad isweydiinayso, war waxaan xaguu ka keenaynaa, xaqiiqadoodu kuu sheegaya. Markaan iyo intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan islaaday barnaamij su'aalaha si asxaabta ciddii su'aal qabta, waqti baa soo galay, haddii suuragal tahay insha Allah wixii su'aalana idinka jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aalaha insha Allahu tacaala inagoo soo koobayna waqti.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxyaabaad ka hadashaan ka yaabay waxaa ka mid ahaa in Telesom aad ku sheegtay qayb ka mida maasuuliyiinta. Magacaygu Cabdiqafaar, subscriber baan ku ahay xagga channelkaaga. Marka waxaa jirta, waxaad ka hadashay mar in Telesomta aad ku sheegtay inay maasuuliyiinta ka mid yihiin, weliba qaybtan la yidhaha ilmaaniyad. Waxaad noo barnaamijka waxaad ku sharaxaysaa videoga muuqaalka ay u samaysan tahay Telesom in ishii ku wareegsan tahay Dajaal Cawar. Waxaanad sheegtay inayna sixirtay qof kasta oo telefoonkiisu laba kaadh yahayna ay kaadh koowaad ugu jirto.
Ahaa shirkadda Telesom astaanteedu inay tahay astaan sixir, Telesom ayna sixirtay, ay maasuuniyiin yihiin caynka ahaa. Horta ma odhan Telesom waa maasuuniyiin. Taxanaha xaqiiqada xalqadda waxaan filayaa 18aad iyo Antikhristos baad ka helaysaan. Telesom maasuuniyiin ma odhan weeyaan, laakiin astaanta ay Telesom adeegsataa waa astaan sixir oo maasuuniyaddu leedahay, oo ah astaanta adduunka ugu saameynta badan ee sixirka Kabaala uu adeegsado. Waana saddex gees iyo ilis ku dhex jira. Isha waxaa la yihahdaa the evil eye ama isha sharka. Afka sixirkana waxaa lagu yihahdaa nhara. Saddex geeskana waxay idin caddaynaysaa buuraha Masar ku yaalla ahraamta la yihahdo. Isha iyo saddex geeska marka la isku dhajiyo waa calaamadda ugu saameynta badan ee sixirka madiidada ee maskaxda dadka lagu maamulaa uu adeegsado. Walidaalika shirkadaha adduunka badankood waa saddex gees iyo ilis ku dhex jirta. Taxanaha si wacan uga helaysaa niyo barnaamijka daawada, barnaamijkaas waxaa soo idin fasiraya. Laakiin Telesom ma odhan waa maasuuniyiin, ee waxaan idhi laga yaabaa in lagu khalday astaanta oo aanay si ka fiirsasho le u soo qaadan. Waanan caddaynaya astaanta Telesom waa astaanta sixirka adduunka ugu saameynta badan, waa astaanta adduunka ugu saameynta badan ee sixirka madiidadu adeegsado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta mushtarta waslaamay, salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka aadan ahaanna aad baan kuu salaamaya, waan kuu hambalyeynayaa. Barnaamijkaagana kolley isagana aad baan la socdaa oo sidoo kale waan kuu hambalyeynayaa. Su-aashan aadan ku weydiinaya waxaa weeye, nabru waxaan leeyahay, waxaan u jeedaa nabru marka uu ugu tegayo Lucifer, waxa uu maxaan ku idhaha ugu tegayo, maxaan ku idhahdaa, buurta ugu tegayo, waxay kitaabku sheegayaa inay wax badan isweydaarsanayaan. Oo markaa su-aashaan ku weydiinaya aan uga danlaya waxa weeye, waxa uu kitaabku caddaynaya ama buuggan caddaynaya Antikristos inuu yahay shaqsigii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaha insiya ee jin la kulma. Waxa uu kale u sheegayaa shaqsigii ugu horreeyey ee taaj xidha ee la kulma, maxaan ku idhahdaa, ee uu yahay. Wuxuu kaloo caddaynaya inuu yahay shaqsigii ugu horreeyey ee shirqool sameeya, shaqsigii ugu horreeyey ee bartaa sixir. Intaa ka aadan ahaan maxaad ka aaminsan tahay? Haddii jawaabtu ay tahay intaba waan ku raacsanahay, maxaad noogu caddaynaysaa?
Maxay leedahay? Qodobka koowaad, Namruud waxa uu horta saaxirkii ugu horreeyay adduunka xukumay. Kaas waa qodob. Sixirkana dee jin ayuunbaa markii hore keenaya shaydaan, soo ma aha? Marka qodobkaasa loogu aanaynayaa inuu yahay qodobkii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey jin la kulmay. Qoraaga buuggan kalaan idiin sheegayo wuxuu ku soo qoray buuggan, waan jeclaan lahaa inaan soo tarjumo weliba niyow daanu cali ilayo tarjumay ninkaan takhriis tarjumay. Wuxuu ku sheegay buurta uu kula kulmay horta wuu waayay qaab uu Ibliis iyo baalkii ay u kulmeen. Markaa oday niman saaxiriina buu u tegey, wuu la soo sheegaystay. Waxay u sheegeen buur ku taalla Marocco. Markii maxaan idinku uri buurtu Marocco ku taalle ma aha xaggan ku taalla, soo idinkuma odhan buur ku taalla Marocco inuu nin insi yahay, nin jira shaydaan sixirka dadka bare ugu tegey. Dhacdooyinka uu kaga sheekeynayay uu leeyahay Namruud baa kala kulmay baalkiina uu tabtaa halkaa ugala soo kulmay ninkaasi. Dabeetna qisadii uu ninkii Namruud ka dhigay, buurtiina buurta uu ka dhigay. Qisada horta buurtu waa taa, laakiin taariikhdu waxay caddaynaysaa inuu yahay Namruud ninkii ugu horreeyey shirqool sameeyo, aabihii buu shirqoolay, yacni xukun wax ku shirqooliyo siyaasad. Waxay caddaynaysaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey taaj madaxa saaray. Qodobkaasna waxaa loogu aanaynayaa inuu dee kasoo arkay, inuu kasoo arkay boqorradii jinka. Waxaa kaloo loo aanaynaya inuu yahay saaxirkii ugu horreeyey adduunka maamulay. Awal wax kale miyay ku jireen?
Baan ku weydiinayaa Aadanow, buga Antichristos wuxuu qorayaa, kalaalkaaguna uu sheegayaa in xaaska Namruud asla ahaan lasoo helayo. Marka taariikhda xaaska Namruud waxay kasoo bilaabmaysaa in markan uu soo helayo adhijirku.
Xagga dambe buuguna wuxuu ku sheegayaa in Antichristos xaaskiisu mararka qaar keliya buug kale miyaan ku arkay keliya baan ku inay ahayd shaydaan oo aanay ahayn insiba. Marka labadan fikir say isu qabanayaan, sida iyadu taariikh ka horeysa helitaanka uu raacigu helaya ma leedahay?
Buuggaas wuxuu dhigayaa, markii ninkaa la weydiiyey lagu yiri gabadhan inay lasoo helay maxaad ku cadaynaysaa, wuxuu soo qaatay ilaa shan taariikhyahan oo Greeg leh oo Romaan leh oo cid walba leh oo qisada inantaa ka sheekaynaya, intubana isku waafaqeen inay ahayd inan yar oo lasoo helay. Magaca Samiraamisna waa tii jecleed xamaamka macnaheedu. Markaa buugga gorfayntiisu ku sheegay. Markaa Namruud gabadhiisu gabadh caadiyo jira bay ahayd, gabadh caadiyo waxaan leeyahay insiya bay ahayd. Waa la soo helay, meel lagaga guray ama si lagaga guray ma garan karo, laakiin xilliga lasoo helay ma ahan iyadoo daragada saaran ilmo yara, iyadoo inan caadi oo xoogaa ayoo dee ilaa 7 jir 8 jiro soconaysa ayaa lasoo helay, adigu meelaha ayaa lasoo helay. Marka waxay taariikhyahanada uu soo qaatay oo dhan maca kutubtuu qoraya, magacyadoodu qoraya, beejajkuu qoraya. Kitaabkaas waxaa la yidhaha Taxliil Antikhristos, qofka carabiga yaqaana wuu soo shuban karaa insha Allah, marka lasoo turjumo waad iska arki doontaa. Marka ma ahayn jin, may ahayn, gabadh insiyo caadiya bay ahayd. Waxaan filayaa aniyo waqtigoo dhacay awoodii su-aalihii way joojiyeen qoladii barnaamijku.